Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaynu ku eegi doonaa chapterkan qaabka loo design gareynayo waxa weeyaan buug dhammaystiran. Marka waxaanu design gareyn doonaa buug yaana odhanee report dhammaystiran. Reportkan hadda wuxuu ku design gareysan yahay, wuxuu ka kooban yahay 33 page oo A4 size. Marka meelaha 50 iyo 60 page oo wuxuu noqon doonaa marka A5 baynu bedeli doonaa. Waxaad arkaysaa markaa waa pages dhammaystiran oo ku design gareysan Microsoft Word. Marka buuggan baynu baahannahay ama reportka baynu baahannahay inaynu projectgeenan aynu ku qaadano oo aynu design garayno. Wuxuu ka kooban yahay marka waxa weeyaan waa paragraph caadiya, ciwaanadii, tableskii, wax kasta oo book ama report ama waxa weeyaan project aad design garaynaysa uu ka kooban yahay ayaa marka waxa weeyaan ayuu ka kooban yahay waxa weeyaan document words keenana. Waxaan markaa u baahannahay qaabkeeba Word inta looga kaxeeyo loogu design garanayo Adobe InDesign. Wax kasta from scratch baynu ka bilaabi doonaa. Wax horow jiray ama template horow jiray isticmaali mayno, si aad adiguna aad ugu fahanto qaabka loo design garaynayo. Marka haddaynu hoos u wadno, wuxuu ka koobnaanaya waxa weeyaan waa tables badan baa ku jira, ciwaano, charts baa ku jira. Tabledii waa kuwan, ciwaan hoosadiyaa sii hoosgelaya, bullets buu ka kooban yahay. Marka dhammaan wax kasta oo lagu design gareeyo books buu ka kooban yahay. Halkan kale waxa waa tableska dhan baynu ayaa ku jira. Marka projectkan ayaynu u bedeli doonaa Adobe InDesign inagoo layoutkiisa si professionala u design garayn doona. Ugu horreyn waxaan eegi doonaa markaa qaabka aynu final soo saari doono. Kanoo kale haddaad tagto waa ESR, waa final bookgii aynu hadhow toole designka aynu doonayno inaynu design garayno. Marka from laga soo bilaabo cover pageka, table of contentgii sidan baynu ka dhignay. Marka waxaad arkaysaa inta badan reportska marka la design garanayo simple baa laga dhigaa. Halkan oo kale waa sectionadii oo kale, waxa weeyaan pages u gooniya baynu ka dhignay. Marka waxaasoo dhan qaabka loo design garaynayo report dhammaystiran layoutkaaga waxa weeyaan loogu design garanayo ayaynu markaa ku baran doonaa. Ugu horreyn iska soo xidho. Waxaan ka horreysiinaynaa ka hor inta aanad waxa weeyaan wax design garaynin, mar kasta waa inaad concept haysataa qaabka layout ka dhigayso, layoutyada qaabka loo design garaynayo. Kolba reportkaad design garanaysaana qaabka u yaalla marka waa inaad daraasisaa. Tusaale, haddii reportkaagu uu ku badan yahay sawirada ama magazine sawirada isticmaalayso, waa inaad marka hore aad baadhaa. Websiteyada ugu muhiimsan iman karaysa waxaa kamid ah waa Pinterest. Haddaad timaado matalan iminka report baan design garayna, waxaan ku qoray markaa annual report. Waxaad arkaysaa markaa magazine kala duwan, magazine aan odhanee pages kala duwan ama layouts kala duwan buu isiinaya. Matalan haddaad infographic aad design garanayso, icons ama numbero ama charts ka kooban yahay, kanoo kale uu ku anfacaya. Haddaad qoraal caadi isticmaalayso, hadduu qoraalkaaga sawiro la socdo, buugaagtan wayna daraasaysaa Pinterest. Deedna report kasta aad eegtaa table of contentga qaabka loo sameynayo, fontska qaabkay u kala sarreynayaan, styleska yeelanayaan, ciwaanadaadu intay noqonayaan. Waxaas dhan markaa waxa weeyaan waa inaad ugu horreyn aad daraasaysaa. Markaad concept fiican soo qaadato ee waxa weeyaan analyze fiicanna aad soo samayso, ayaad markaa InDesignka inaad waxa weeyaan aad bilowdo aad iman doonto. Laakiin haddaad from scratch ka bilowdo oo wax kasta waxa weeyaan adigoon concept ka haysan aad iska bilowdo, hadhow waxa soo baxayaana wax qurux badan ma noqonayo. Marka aynu dib ugu noqono waxa weeyaan designkeena. Halkan oo kale waxa weeyaan bugaag kala duwan baa ku taalla, ideada markaa waad ka baaran kartaa. Haddaynu kusoo noqono markaa designkeena Adobe InDesign, from scratch baynu ka bilaabinaa. Timeka inuu yaro dheeraadaa maybe laga yaabaa. Waxaan isku dayi doonaa markaa intii suurtagala wixii aynu soo baranay oo dhan inaynu cover garayno oo bit by bit markaa waxa weeyaan wax badan markaa iskuma xigsiinayno, laakiin casharadii aad hore usoo fahantay oo dhan inaynu markaa project aynu ku base garayno, qodobo cusubna markaa wada arki doontaan. Waxaan ka bilaabaa mar kasta oo design garaynayso new page baan kasoo bilaabana. Waxaan leeyahay new file, wax template hore isticmaali mayno. Waxaan leeyahay markaa printing. Waxaan markaa dooranaya waxa weeyaan view all. Haddaan idhahdo waraaqdu imika ku design garaysan yahay Wordkaygu waa A4 size. Weliba I think inaanu A4 ahayn, aan hubiyo, lettering iyo baan jecelahay. Si aad hubisa markaa waxaad tegaysaa qaybta ku qoran tahay waxa weeyaan layout. Deedna halkan waxaa ku yaalla markaa haddaad ku dhufato page size-kaaga A4 buu taagan yahay. Waynu saxsannahay, waraaqda imika ku design garsan waa A4. Waraaqda ka yar ee A5 ka loo yaqaano ayaynu markaa ku design garaynaynaa. Waxaan leeyahay markaa waraaqdan dooranaya waxa weeyaan waa A5. Halkan waa facing page baynu ka dhigaynaa adhow, laakiin markaan export garayno single page baynu ka save garayn doonaa. Imse page baynu ku bilaabina? Waxaan leeyahay saddex page baan ku bilaabaya. Deedna waxaan leeyahay markaa create. Saddexdaa page markaa sameeyo, kan waa cover pageka. Markasta waan ka imanayaa labada page ee dambe ayaan markaa waxa weeyaan u imanayaa. Halkan markaa shaqadu ka bilaabmaysaa. Ugu horreyn marginka sizekiisa aan soo yareeyo, yacni intan wuu ka wen yahay. Imika waxaa leeyahay document setup. Hadda wuxuu taagan yahay waa 3 4, waad ku dayn kartaa, laakiin inagu ilaa 5 baynu geynaynaa si markaa hareeraha space badan inuu helno oo markaa footerkii iyo xagga sare ciwaana waxaynu ku qorno aynu ku qorno. Waxaan leeyahay okay. Laba option waa isticmaali kartaa. Haddaad Microsoft Word kaad soo qaato, copy to paste waad isticmaali kartaa. Taas waa qodob.
Marar badanna weliba waan isticmaalaa, oo haddii layoutku khalkhal badan uu keeno markaad soo import garanayso, waxaa lagu qaatay inaad meel kastood maraysa intaad san u timaado aad koobiyeysato. Markaa weliba kuwan waa tables, laakiin waxaa laga yaabaa chaptero dhan oo qoraal keliya hadduu yimi. Kanoo kale haddaan halkan ka bilaabo ilaa kor haddaan u socdo, waxaa laga yaabaa inaan koobiyeeyo hal mar, deedna aan geeyo marba qaybaan markaa ka shaqeeya. Taas waxay iga fududaynaysaa markaa inuu cillado badan iga hor yimaadaan. Taas waa qodob. Qodobka labaad kale inagu isticmaali doona waxa weeye waad soo import garanaysaa Wordkaaga, waayo laakiin kaa qodobkaa hore time aad u badan buu kugu qaadanaya. Marka inagu waxaan leenahay waan soo import garaynayaa. Waxaan tegayaa markaa file, deedna waxaan leeyahay markaa place. Waxaan soo qaadanaya markaa Wordkayga dhammaystiran, waa kaalkan ii yaala ESR. Show import options baan leeyahay, deedna waxaan leeyahay open. Hadda stylekiisa sidiisaan soo qaadanayaa, laakiin hadhow tole stylekiisa guud ahaan inagaa wada bedeli doonaa. Waxaan leeyahay markaa okay baan siinayaa. Waxaan imanayaa markaa page ka mid ah pageka. Hadhow laba page kolley xagga sare waynu uga pageka u baahano xagga sare kaga dari doonaa. Qaar ka mid iminkan delete garayn doonaa, laakiin marka u horeysa waxaan leeyahay markaa halkan ka bilaabmo, shift baan qabanayaa. Sababta shift qani waxaan u weeyaan inuu isagu pages kale u baahan yahay inuu generate garaysto. Hadda laba page oo template aan haystaa bannaan. Markaan shift qabto, waxaan leeyahay markaa click, deedna automatic inta pagead u baahantahay oo dhan isagaa markaa create garaynaya. Haddaad eegto, 60 page baynu markaa halkan ku haysanaa. 60-kaa page markaa waxa weeyaan dhammaantood waa Microsoft Word buu kasoo qaatay, stylekoodiina wuu sitaa. Markii hore soddoneeyuu ahaa, haddase maadaama sizekan soo yarin waxa weeye 60 buu noqonaya. Markasta waxaan ku bilaabaa anigu table of contentiga iyo wixii list of acronymiskan, wixii qoraalka waxa weeyaan about uskoo kale waan deynayaa, laakiin table of contentiga iyo qodobadaasi waxa weeyaan waxaan u dhigtaa inaan marka dambe aan edit gareeyo. Oo imika haddaad eeg usoo aad hoos usoo bahlayso, introduction buu ka bilaabmayaa chapteradaynu u baahan nahay. Marka weliba kaas waa introduction, waa iska soo dhaafaynaa. Waxaynu eegaynaa chapterkeena koowaad, halkan buu ka bilaabay. Marka buugga waa inaad fahantaa layoutkiisu qaabka u design garaysan yahay, qaabka u dhacayo. Marka buuggan wuxuu yeelanayaa qeybtan hore, marka laga tago inta hore waa introduction iyo waxa weeyaan I think backgroundka iyo wixii lamid ah. Laakiin buug wuxuu ka bilaabmaya waxa weeyaan reportku sections buu yeelanaya. Kan waa section one. Section one wuxuu sii yeelanaya ciwaan hoosaadyo oo noqonaya 1.1, 1.2, 1.3. Hadduu hoos u sii socdo waxa weeyaan tables buu yeelanayaa. Deedna section two buu yeelanayaa. Section two-gina markaa waa gooni, haddana 2.2 baa bilaabmaya, 2.3. 2.3 ga mararka qaar level 3 buu sii yeelanayaa oo 2.31, 2.32. Marka waxa weeyaan way sii hoosgelayaan. Marka ugu horreyn waa inaad fahansan tahay buuggaaga conceptkiisu siduu u shaqaynaya. Waxa weeyaan imisa si ay isku hoosgelayaan, imise ciwaan baad u baahan tahay, imise waxa weeyaan sections kumay kala qaybsanaanayaan. Taas waxay kuu fududaynaysaa markaa inaad garan karayso inta ciwaan iyo inta style aad u baahan tahay. Conceptka markaad soo fahanto, laba waxaad eegaysaa maxaa errors kugu taagan. Markaad halkan ku dhufato, waxaad leedahay profile ka tegaysaa. Dhammaan errorska imka taagan waa wixii loo yaqaanay text overset, waa qoraalkii qarsoonaanayay. 26 buu hayaa, inta u badana weliba table bay ku base garaysan yihiin. Marka haddaad ku dhufato, click siiso, tablekii buu ku geynaya. Wuxuu badan yahay markaa mostly tablekaas numberka u horeeya ayaa markaa waxa weeyaa sizekiisa uu yaryay. Marka waad soo weyneynaysaa. Haddaad soo weynayso, waxaad arkaysaa 25 baa imika waxa weeyaan soo hadhay. Ka labaad baad tegaysaa, sidaas isla mid. Marka waxaad xalinaysaa wixii problems markaa yimaada tableska, khaasatan markuu yahay. Shift baad qabanaysaa si aanu soo wada raacin. Waxaad xalin doontaa markaa wixii tableskaasi problem ka taagan. Waxaa leeyahay kanoo kale waxa weeyaan meelahan dhan waa tables problem. Marka waxaa leeyahay shift baan qabanayaa, kan baan soo dhaweynayaa si markaa space fiican uu soo helo. Meelaha qaar tables waxay ku fiican yihiin sidooda inaad usoo import garayso. Waynu arki doonaa markaa mararka dambe. Waayo markaa markasta waxa weeyaan wixii error ku taagan waa inaad xalisaa ugu horeyn. Iminka fartoo kale iska errarina, waayo hadhow talo farta wayn waaweyneyn doonaa, laakiin si problemska nooga yaraadaan waxa weeyaan ama tableskaad garan weydo dib baad usoo import garayn doontaa. Waayo imika tableskan oo kale wuu isku soo noqnoqonayaa. Marka waxa loo qaatay waxa weeyaan inaan guud ahaantiisa iska delete gareeyo, hadhow dib baad usoo gashan doontaa. Kuu keena waxa weeyaan mushkilad kuu keena sida tableska oo kale waa inaad iska delete garaysaa. Hadhow tolaad markaa si gooniya aad usoo import garayn doonto. Marka waxaan leeyahay delete tables. Kan labaad laftiisa waxaan leeyahay highlight garee, right click, deedna waxaan leeyahay markaa delete ama row in tables. Marka problemska o dhan waan soo xalinay. Marka weliba tableska o dhan maynaan ka saarin, laakiin tablada qaar baa qaabkay waxa weeyaan u samaysan yihiin Wordka ay cilad badan ka taagnaanaysaa. Markaad aragto ciwaanadaadii aad daraasayso, wax cilad inaan halkan kaaga jirin aad aragto, markaa kadib waxaanu design garayn doonaa ama bilaabi doonaa inaynu layoutkii book aynu design garayno. Marka hore casharo badan baynu soo qaadanay, casharadaas markaa in badan ku base garayn doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa markaa paragraphka caadiga ah. Waxaan tegayaa markaa Qaybta loo yaqaano styles, dadna waxa leeyahay paragraph styles. Waxaan eegayaa ciwaanada iyo paragraphska iyo styleska, paragraph styleska hore Microsoft Wordka ugu design garaysna cabrada ay yihiin. Waxaad arkaysaa marka intan oo dhan oo ciwaana style ayaan haystaa. Kow, labo, saddexdan kamid waa ciwaano. Kan waa ciwaan weyn, waa afar. Footers wax loo yaqaana buu, footnote buu leeyahay, list paragraph buu leeyahay, talk oo table of content buu leeyahay, normal paragraph waa ka guud ee qoraalkaaga barigaaga ku qoran yahay. Marka tusaale haddaan imika tago pageka koowaad, Control J haddaad tiraahdo, pageka shanaad oo kale aan ku boodayaa, pageka shanaad oo kuwan oo kale. Marka paragraphka caadiga haddaan dhex imaado, wax loo yaqaana waa normal. Si aan markaa paragraphkan u hagaajiyo, waa inaan paragraph customize aan samaysta. Marka meesha doontaad ka bilaabaysaa, inuu kaminu ka bilaabi doonaa. Waxaan leeyahay markaa paragraph customize aan u baahanahay, double click. Markaa farta, markaa waxaan leeyahay paragraphkin wada highlight garee. Farta markaa waan bedelaa. Doorka waxaan isticmaalnaa far loo yaqaano Proxima Nova. I think Google-kay ku jirtaa, inay bilaash tahay baan rajeynayaa. Marka waxaan dooranaya nooceeda loo yaqaano light. Marka ugu horeysa mid kamid imika boqol baa igu soo dhow, ku dhufo. Deedna waxaa leeyahay markaa waxaad iigu bedeshaa farta loo yaqaano light, si uu markaa far khafiifa u noqdo. Farta hadda waxaan ka dhignay waxa weeyaan waa 11, 11 keeda waan ku daynaynaa. Proxima Nova font kaasaynu ka dhignay. Waxaanu kaloo isticmaalaynaa opacityga colorka black oo kale. In yar baan soo khafiifinaya, xoogna ha u khafiifinin, laakiin in yar oo aan aad u sii badnayn. Pageka hor kale waxaa isweydiinaysaa imika waa 10 buu ku qoran yahay, 11 buu ku qoran yahay. Haddaad 10 ka dhigto siduu eegaanayaa? Not bad hadduu A5 yahay, laakiin fartu yaani kugu yaryaraanin mar kasta. Hadda innaga waxaynu ka dhignaa marka waxa weeyaan bal 10 baynu ku daynaa. Hadhow haddii lacala loo baahdo, hal mar baynu update garaynayna paragraphka. Markaas aad u habayso, waxaa leedahay markaa new paragraph aad samaysanaysaa, menuga baad imanaysaa, new paragraph baad leedahay. Waxaan u bixinaa markaa body texting. Waxaad leedahay markaa okay. Qoraalkaas waynu samaysanay. Haddaba si dhammaan aan ugu wada apply gareeyo, saynu casharadii hore usoo qaadanay, find and change baan isticmaalaya. Matalan normal paragraph inta badan halkan haddaad dhex timaado, wuxuu kuu siinaya farta ku qoran yahay iyo stylekeeda. Waxaan markaa tegaya qaybta loo yaqaano file. Deedna waxaa leeyahay markaa file, waxaan leeyahay markaa edit, waxaan leeyahay find and change. Deedna markaa waxaan dooranayaa farta noocan oo dhan. Markaa qaybtii stylekan imanaya, waxaan leeyahay click. Fartaad raadinaysaa maxay tahay? Waa basic character. Halkan waad ka bedeli kartaa, laakiin mushkiladda inoogu keenaysa waxa weeyaan in ciwaanada oo dhan waxa weeyaan uu khalkhal mararka qaar ku yimaado. Marka waxaan isticmaalayaa basic character. Waxaan raadinayaa fartaan u baahanahay, wixii ku qoran fartaas. Waxaa leeyahay Times New Roman, fontskeenu waxaa leeyahay regular yahay, sizekeeduna uu yahay 11. Wixii noocaas oo dhan raadi. Weliba waxaan weeye leadingkiisa laftiisa waan raadinaya. Waxaan leeyahay markaa haddaad kan dul tagto, si aad markaa waxa weeyaan aad u ogaato leadingka laftiisa waad kusii dari kartaa, laakiin waxba hadda intan baa ku filan, waayo intan criteria waxa haysta wuxuu noqonayaa waa normal kay ku qornayd paragraph styleka. Marka waxaan leeyahay okay. Marka normal waa kan. Waxaan leeyahay marka maxaad ku bedelaysaa? Waxaan leeyahay find to change, kan baan ku dhuftay. Deedna fartigan ku bedelay. Waxaan leeyahay waxaad iigu bedeshaa waxa loo yaqaano body text. Body text waa maxay? Waa kii inaga aynu abuuranay ama styleka aynu samaysanay. Waxaan deedna leeyahay okay. Intaa markaad samayso, waxaad leedahay change all. 130 meelood buu ku bedelay. Marka haddaad okay siiso, deedna aad tiraahdo dhan, pagekii guud stylekiisi waxa weeyaan waynu bedelay. Marka haddaad Shift plus W aad tiraahdo, qoraalkiina waxaad arkaysaa imika sidan buu u qoran yahay. Haddaad markaa pageka oo dhan aad tiraahdo, kan waa labadii page u horreeyey, kuwan waxa weeyaan pagekii ku xigay, wixii bodyga oo dhan qaabkaasi u qoran yahay. Weli stylekeenu xoog buu light u yahay. Madowgaaga haddaad doonaysa inaad kusoo celiso paragraphkaagii, waxaan imanaya paragraphka doontaad imanaysaa ayaad hagaajisay, double click. Waxaa leeyahay paragraphkan ka bilow. Waxba yeynaan xoog grey baynu kasii dhignay 82, inuu muuqaalku yara xumaada laga yaabaa. Meelaha 94 baynu ka dhiganaa, madowgiisa iska xigo. Waxaan kaloon u baahanahay markaa inaan iyadan aan u sameeyo. Waxaan soo furanaya qaybta loo yaqaanay tape itusbal show hidden characterska bannaan. Marka halkan enter baa ku taala, halkan enter baa ku taala. Marka wixii enter oo dhan waynu ka saari doonaa hadhow toole. Haddase waxaan u baahannahay, haddaad eegto page kasta, meel kasta enter baa la siiyey. Marka enterskan haddaad doonaysa inaad ka saarto, waad ka saari doontaa. Hadday kugu hawl badanaysana waad iska dayn doontaa. Laakiin spacingka oo kale imika waxaynu ku sameynaa qaybta loo yaqaanay paragraph space between baan leenahay. Marka ignore baa imika ku taala. Hadda ignorekeedanu dayn doonaa, waayo meelahan enter baa taala. Haddii markaa inuu enterkaad ka saarayso oo wixii enter oo dhan aad doonaysa inaad ka saarto, waxaad isticmaalaysaa find and change. Isaga aynu eegno. Markaa haddaan zoom out ku sameeyo, waayo enter meelo badan oo looga baahan karaa jira. Haddaad eegto meel kasta enter, enter, enter baa la siiyey. Marka waxaan leeyahay horta intan aan kusoo dhawaado, qoraalka madow baan ka dhigay intaana enterta aynaan u gudbin. Haddaad paragraphka timaado, wuxuu kuu sheegayaa in qoraalkaaga wax laga bedelay. Marka waxaynu ka bedelay waa maxay? Black baynu ka yara dhignay. Waxaa leeyahay markaa isla farta lafteedana highlight garee. Waxaan kaloo igu dartaa hadhow waynu kusoo noqonay 0 b 6, waa spacekii u dhexaynaya between paragraph kasta. Marka waxaad arkaysaa hadhow kala durki doonaan, laakiin entertaynu ka saari doonaa. Marka waxaan leeyahay right click, redefine stylekan, e save garee.
Haddii markaaynu Shift plus W aynu idhahno, previewga aynu eegno, space badan baa soo baxaya, waayo space between baynu kusii darnay. Ciwaanada kale waxaa arkaysaa space between baynu kusii darnay, laakiin paragraphkeeni far qurux badan ama macquulo tii hore ka duwan ayaynu markaa ka dhignay. Aynu haddaba tagno qaybta loo yaqaano. Haddii aad W tiraahdo, waxaan u baahanay markaa inaan enter aynu ka saarno meeshan. Waxaan leeyahay markaa haddii aad tiraahdo file, edit, deedna aad tiraahdo find and change, waxaan soo qaadanaa markaa wixii loo yaqaanay grepka. Waxaan leeyahay waxaad raadaysaa meel kastoo enter lasoo siiyey. Marka waxaad eegi doontaa haddii aad timaado halkan oo kale, haddii multi lines enter la siiyey, waxaa leedahay multi return to single return ku bedel. Marka kan oo kale haddaad ku dhufato, waxaa leedahay change all, 194 meelood uu bedelay. Deedna waxaa leedahay okay. Marka wixii enter ee laba jeer lasoo siiyey ama lagu soo celceliyey enter oo dhan waxaan nidhi ka saar. Marka imika haddaan idhaahdo zoom out, Shift plus W haddaad tiraahdo, pageka markaa waad eegi doontaa meelaha enter la siiyey oo dhan. Marka kuwan waa kuwii tableska soo noqon doonaa. Waxaad arkaysaa markaa farta imika hoosta ayay iska soo gashay waay, laakiin intoo badan waxa weeyaan bodyga ilaa hadda waynu xalinay, laakiin sectionska iyo ciwaanada labaad ee ku xigay waxaa loo yaqaano heading two-gan oo kale iyo kuwa kale sii hoosgelaya, intaa midna maynaan taaban. Waxaanu ka bilaabaynaa markaa qaybta loo yaqaano sectionska. Markaa si aynu kala qaybino, waa imika waxa weeyaan hoosta iskaga wada jiraan. Tableska waynu soo noqon doonaa wixii table, laakiin sectionska ayaynu ugu horeyn design garayn doonaa. Ilaa lix section buu ka kooban yahay. Backgroundka iyo waxaa kale ka horeeya iyada lafteeda waynu soo noqon doonaa iyo tableska sida loo hagaajinayo, laakiin ugu horeyn sectionska aynu ku bilowno. Waxaan leeyahay halkan waxaa ka bilaabmaya waxa loo yaqaano section one. Section one-ku wuxuu ka kooban yahay waxa weeyaan qoraal ciwaanuu ka bilaabmayo. Marka waxaan u baahanahay inuu page gooniya uu ku bilaabmo. Meel kastoo section ay tahay, waxaan u baahanay markaa inuu page gooniya ku bilaabmo. Markaa si uu ugu bilaabmo, waxaan tegayaa markaa afkiisa hore. Markaa timaado farta styleka ka horeysaa nimid, waxaan tegayaa markaa type insert break characters. Marka waxaan leeyahay meel kastoo sectionkaasi uu taagan yahay waxaad ka dhigtaa page break baad ka dhigaysaa. Marka page break markaad ku dhufato, click ku dhufato, next page ku xigu ka bilaabmaya. Sectionka laftiisu waxaan u baahanahay qaybta sideka dhinacan yaala inaan isagana full color ka dhigo sectionkaas uu ka bilaabmayo. Marka mar labaad waxaan leeyahay waxaad tagtaa type, deedna waxaad leedahay markaa insert break, next page ku xiga halkaa ka bilaabmo. Waxaad arkaysaa two pages baan u kala sameeyey. Kan waan kusoo noqon doonaa. Halkan waxaan ugu talagalay markaa inaan cover page aan ama waxa loo yaqaano page kan inaan design gooni aan ku sameeyo. Waa sectionska imika waan kala qaybin. Markaa section kasta qaabkaasaan u sameynaya. Waxaan soo qaadanayaa rectangle, deedna waxaan leeyahay markaa drag and drop, shapeka intan baan dhigayaa. Waxaan leeyahay markaa full color baan ka dhigay. Marka midabka inagu iska isticmaali doonaa. Marka waa sectionka meeshii lagu kala goynayay. Section one baa halkan kugu qoran. Waxaan soo qaadanaya markaa rectangle. Waxaan u baahanay markaa waxaan leeyahay rectangle ilaa meelahan baan keenayaa. Midabkiisana waxaan leeyahay waxaad iga dhigtaa navy blue, colorkiisa kan baan ka dhigayaa. Waxaan doonayaa markaa in section kasta la kala garto, qofka markuu buuggu akhriyo si fiican waxa weeyaan sectionka uu marayo uu soo arko. Haddaad eegto markaa W, sectionka markaa waa blue baynu ka dhignay. Waxaan soo zoom gareeyay qaybtan. Waxaan ku qorayaa markaa text tool baan soo qaadanayaa. Waxaan leeyahay markaa xarafka one baan ku qorayaa, sizekiisana waxa weeyaan aad baan weyneynayaa. Marka farta lafteeda waan bedelayaa. Farta kii aad doontaad ka dhigan doontaa, laakiin anigu farta waxaan ka dhigaya waxa weeyaan tan baa inooga dhigayaa. Waxaan leeyahay bold, sizekeedana waxaan leeyahay meelaha 48 weliba. Okay, 48 hadaad ka dhigto, okay. Waxaan leeyahay markaa drag and drop, halkan baan dhigaya markaa farta sizekeedii. Weliba aan sii kordhino. Marka xarafka tuuga oo kale dhutoli spacekiisa haddana eegaysaa oo okay. Waxaan leeyahay markaa one, highlight garee, qoraalka centerkeena ha inoogu fadhiisto. Deedna waxaan leeyahay markaa kanna isaga centerkiisa ku fadhiisto, highlight, textigiisa white kaa soo dhig, hoosna aynu soo dhigno. Way qoraalka koowaad markaa soo habayso, text kala soo qaadanaysaa, isagana waxaan ku qorayaa markaa section. Marka waxaan doonayaa qofka markiiba inuu isha ku dhufto. Waxaan leeyahay matalan fartan oo kale fontskaygii farti lafteeda ka dhigi doontaa Proximaan ka dhigayaa. Waxaan ka dhigayaa markaa iyadana bold, ama waxaan ka dhigayaa extra bold, capital aan ka wada dhigo. Marka ereygaasi marar badan wuu soo noqonaya. Page kasta waxaan u baahanahay inuu ku bilaabmo qaybtani. Marka tan waxay iga caawinaysaa dhowtoole marka qofku buugu akhriyo inuu si fudud navigation u samayn karo ama u booqbooqan karo pages kala duwan. Waxaan leeyahay markaa kan labadan isku dooro, alignment baan deedna isticmaalayaa, kan selectionka c, deedna waxaan leeyahay markaa centerka ku fadhiisto. Haddaad W tiraahdo ood iska qariso guideline-ka, qaabkaasuu eegaanayaa. Kan aynu soo yaro dhaweyno, Numberka laftiisana aan kusoo dhaweeyo. Way midabka nine siiyo, double click, in yaran xagga navy bluega usoo kordhiyo. Dadna waxaa leedahay okay. Pagekeena sectionkaasi waa ka kusoo noqnoqonaya. Section one baan idhi. Haddaad soo zoom garayso, waxaan kaloo ku qorayaa sectionka qoraalkiisii. Ciwaankan oo kale waxaan leeyahay laba jeer baan doonay markaa inaan ciwaankan isticmaalo. Markuu halkan yaallo waxaan u baahan inaan bold ka dhigo. Marka waxaan leeyahay ii highlight garee, waan soo koobiyeynayaa kan. Ciwaanka isaguna soo noqon doona, laakiin mar labaad halkan kusoo ceshanayaa. Ciwaankana waxaan leeyahay drag and drop, frameka ilaa inaana kusoo fadhiisto, Control V, sizekiisana aan weyneyno. Marka Proxima isku fontaynu ka dhigno. Waxaan leeyahay markaa bold. Waxaan leeyahay sizekiisana waan soo weyneynayaa. Waa inaad enter siisaa meelaha doonaysa inaad ka kala goyso oo dhan. Haddii kale qoraalka marka waa inaad qaab manual aad u controlshaa. Waxaan leeyahay kan soo celi, space. Waay, dhammaan haddaba pageska oo dhan waxaan ku sameynaya wax loo yaqaano background baan doonaya inaan u sameeyo. Markaa shadingki baan u baahan inaan usoo sameeyo. Waxaa muhiim ah shadingka markaad u sameyso, haddaad highlight garayso, halkan aad dhex timaado oo timaado, markaa colorkiisa waan bedelaynaa. Waxaan u baahanay inuu bluegan dambe isku eegaado. Marka haddaad click siiso ama hadhow madow ha inoo ahaado, dhowtolan arki doonaa markaynu caddaan ka dhigno. Waxaan imid bartan menugan yar. Haddii kale waxaad tegaysaa qaybta loo yaqaanay window, deedna waxaad soo furanaysaa markaa paragraphkaad soo furanaysaa. Paragraph markuu halkan ku yimaado, waxaynu u baahanay menugan yar. Click haddaad siiso, waxaan leeyahay waxaad ii soo furtaa waxaa loo yaqaano paragraph border and shading. Border and shading marka soo qaato, imika border uma baahnin, shading baynu u baahannahay. Haddaad furto shadingkaagii, waxa weeyaan shadingka haddaad imika sidiisaad okay ku siiso, waxaad leedahay okay. Adhow baynu hagaajin doonaaye. Xarafka haddaad dooratay W, waxaad arkaysaa markaa highlight ba kuu kala saaraya. Highlightkan wuxuu kugu sameynaya waxa weeyaan iminka linekan halkan line caadi uu ka dhigay, laakiin labadan hal box buu wadageliyey, kanna waxa weeyaan box gooni uu ka dhigay. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan shading wuxuu ku sameynaya meel kastood enter siiso. Iminka haddaan halkan imaado, deedna waxaan imid enter baan siiyey, line gooniyaba noqonaya markaan enter siiyo. Laakiin hadduu isku furan yahay, kan isku xidhan yahay, xitaa frameka imika eeg, haddaan imika enter siiyo waa line gooniyo baan ka dhigay. Laakiin haddii uu frameka kusoo yaraado oo isagoo automatic enter isku soo siiyo ama spaceka ku xigay qoraalkan yimaado, taa macnaheed waxa weeyaan frameka kusoo yaraaday, laakiin intan hal line buu ka dhigaya. Marka meel kastood u baahantay si uu kala gooyo, enter waa inaad soo siisaa. Taas waa qodob. Qodob kale waxa weeyaan shadingka imika uu kuu sameynayaa columnka oo dhan buu qabsanaya, ilaa halkan ilaa cirifkan buu qabsanaya. Marka waxaa leeyahay si aan taa uga hortago, dib ugu soo noqo, click. Waxaa leeyahay markaa paragraph border and shading. Deedna waxaa leedahay markaa shadingkan tegayaa. Waxaa leeyahay halkan column baa ku yaala, columnka ka qaad, text waa ku paste gareysnaada. Marka qoraalkaagu intuu leegyahay ayuu kugu paste gareysnaanaya. Weliba imika aan kasoo wada noqdo, marka ugu horreysay shadingkan ka wada qaado. Marka waa inaad highlight gareysaa mid keliya, Control A, intan oo dhan baan u baahanay, click. Deedna waxaa leeyahay markaa paragraph border and shading. Shadingkii baan tegey. Waxaa leeyahay markaa isagana waxaad ku paste gareysaa text. Marka qoraalku intuu ku fadhiyo ayuu ku siinayaa. Haddii qoraalkaagu iminka midabka madow weeyaan, kan waa highlightkaygii guud, si uu inoogu yaro kordho markaa offsetkiisaad kordhinaysaa. Markaa meelahaasaynu ka dhigaynaa offsetka. Marka haddaad doonto dhinacyadan oo kale wuu uga baxay soo ka imika. Deedna haddaad u baahanta dhinaca keliya, imika top dhinaca sare uma baahnin, laakiin labada dhinac baan u baahanay, left iyo right, kamaa sii kordhinay. Marka waxaan leeyahay left iyo right dhinaca ha u dhaafo, right dhinaca kale ha usoo dhaafo. Yaanu kana waxa leeyahay markaa waa iska soo yaran kartaa dusha sare iyo hoostiisana yar baan kasoo yaraynaa. Ugu dambeyn marka waxaad leedahay colorkiisa waxaad ka dhigaysaa white. White baynu ka dhignay. Waxaa ku soo raacay marka waxa weeyaan white bay marka ka dhigto, waxaad leedahay okay. Haddii imika aad eegto stylekeeni saasaynu ka dhignay. Waxaad arkaysaa ciwaankeena markaa ciwaan waaweyn baynu ka dhignay oo qaabkaasi u qoran. Farta lafteeda aynu bedelno. Waxaa leeyahay markaa blue gabaha isku eegaadaan bal backgroundka. Deedna waxaad leedahay markaa qaabkaasi ayuu eegaanaya. Haddaad mararka qaar uu backgroundkaaga isku sii eegaadaan, waynu kasoo qaadnay navy bluegeena eyedropka soo qaado. Waxaa leeyahay halkan ka qaato. Deedna waxa weeyaan qaabkaas ayaad ka dhigi karaysaa. Ama aan idhaahdo highlight garee, waxaad nooga dhigtaa kanoo kale aynu ka dhigano. Kanoo kale waa okay, kaasaynu markaa ka dhiganayna. Stylekeena qaybtiini koowaad waynu sameynay. Ciwaanada oo dhan marka waxaan u sameynaya waxa weeyaan qaabkaasoo kale aan u sameynayaa. Waxaa kaloo u sameynayaa line yar oo iska waxa weeyaan navigation. Haddaad halkan oo kale aad samayso, white spaceka kuu xalinaya. Halkan oo hoose inta badan chapterku intuu ka kooban yahay baan anigu gelinayaa, laakiin maadaama time aynaan haysan, waxba timeka intaa la kusii lumin mayno. Line yaroo iska toosamay markaa gelin doonaa oo waxa weeyaan white spacingka inaga waxa weeyaan inoo kala bahaleeya. Weliba dhinaciisa xoog weyn. Waxaan leeyahay markaa sizekiisaan soo yareeyo 1.5. Arrow baa jiray, arrow headkii oo kale waad ka dhigi kartaa. Haddaad imkaa soo doorato kan strokeena dib aad ugu noqoto, Stroke marka haddaad doonto wave oo kale waad ka dhigi kartaa, sizekiisa waad bedbedeli kartaa, kolba styleka sida ay kula noqoto ka dhig. Inagu linekii toosan oo keliya ku dayn doonaa. Sectionkii koowaad saasaynu samaynay. Weliba navygan oo kale midabkan xoog buu markaa kan u dhalaalaya, isagana aan bedelo. Waxaan leeyahay kan baan ku bedelaya isagana. Markaa kan baynu ku bedeli doonaa, kaba macquula waay. Sectionkii koowaad saasaynu ku design gareynay. Waxaan haddana dib u tegayaa markaa section haddaad mid design gareyso, hadhow tole sectionada oo dhan isagumaad kusoo celinaysaa, way fududaanaysaa. Haddii imika aynu eegno bal previewga, shift iyo W aynu idhaahno, sectionka koowaad qaabkaasaynu design gareynay. Hadda waxaynu hagaajinay waxa weeyaan sectionkii iyo bodygii baynu hagaajinay, laakiin qoraalka laftiisa hoostu iskaga jira. Casharkeena markaa labaad baynu halkaa kasii wadi doonaa oynu hagaajin doonaa waxa weeyaan labada ciwaan, ciwaankan oo noqonaya heading twogii iyo subtitlekiisa. Isagana waxaanu samayn doonaa markaa style gooniya. Hadda se chapterkeena, casharkeena halkaas aynu ku joojinayna. Waxaa inoo sii socda casharkeenii. Qaybteena koowaad hore waxaynu kusoo hagaajinay waxa weeyaan waa sectionskan iyo body textiga. Hadda waxaynu u baahanay markaa inaynu organize karayno waxa weeyaan qaybta textiga halkan kuu taalla. Ciwaankeena horeeya haddaynu ku horeyno, kan wuxuu noqonaya markaa ciwaankeena guud. Marka kan waxa loo yaqaana waa big text. Marka kan waa inaad save garaysataa ugu horeyn. Waxaa leeyahay markaa double click, waxaa leeyahay control A, waxaa leeyahay markaa qoraalkii heading one baa halka inoo yaala. Marka heading one ka oo dhan kuma apply gareen. Haddaad ku apply garayso, ciwaanada kale ayaa kaa qaldamaya. Kan waxaa leeyahay markaa menuga ma ku dhufanayaa, new paragraph baan leeyahay, deedna waxaa leeyahay markaa big title. Marka kani maaha ciwaanadii headingki maaha, waa ciwaan aad u weyn. Waxaa leeyahay markaa big title. Kan waa titles baan ka dhigay. Wixii aad doonta markaa magac ahaan u qoraysaa, laakiin kan baynu doonayn inuu inagu heading one kan idhaahno. Kan style gooniyanu samaynayna. Kow, waxaan leeyahay markaa wixii styleka noocana wato oo dhan haddaad doonaysa hal mar ku apply garayso, waxaad leedahay markaa imanka kan haddaad dul timaado, kan sizekiisu waxa weeyaan waa 11 halkaaga muuqata, laakiin wixii section one ka haysto oo dhami waa 14 buu sizekiisu u yahay. Markaa si aad kan aad u bahalayso, ugu horreyn waa inaynu ciwaankan save garaynaa. Marka waxaan leeyahay haddaad halkan aad highlight garayso, waxaad leedahay markaa farta nooceedii aynu ka wada dhigno, Proxima ka dhigayaa. Marka waxaan leeyahay bold. Farta marka Proxima noqoto, wuxuu noqday markaa bold. Waxaan leeyahay markaa sizekiisaan in yar ka weyneeyo, 14kiisaba ku daa, maadaama beriga ama 16 baynu ka dhiganaa isaga. 16 markaad ka dhigto, waxaa kalena u baahannahay, ma doono isagu inuu noqdo justify, dhinaca leftiga waa inuu soo xigaa. Colorkiisana waxa leeyahay waan bedelaya, click baan leeyahay, deedna waxaan ka dhigaya markaa midabkiisana kan. Waxaan isaga u sameynaa markaa hareeraha oo kale space baynu ka baxaynaa. Marka xaggan oo kale ma doonayo inuu ilaa cidhifka ilaa cidhifka u qabsado. Marka waxaan leeyahay paragraphki baan tegayaa, marka right baan waxaan kaga soo sameynayaa. Haddaa halkan aad timaado, right indent baad markaa isticmaalaysaa. Shift baan qabtay, arrowga sare markaa 1 point baan ka dhigay. Haddaad enter siiso, marka weliba one kuu ku yaryahay, meelaha waxaan ka dhigayaa markaa three. Means waxa weeyaan ma doonayo inuu spaceka ilaa halkaa u qabsado, waa inuu dhinacan ka soo durkaa mar kasta. Waxaan ciwaanka isagana aan ku sameynayaa borderkii iyo shadingkaan dib ugu noqdo. Waxaa leeyahay markaa menugeera ku dhufo. Waxaa leeyahay markaa waxaan u baahanahay paragraph border and shading. Hadda border keliya u baahanahay, shading uma baahnin. Borderka markaad active ka dhigto, guud ahaantiisa framekuu ku wareegay, laakiin framekuna guud ahaantiisa ku wareego uma baahnin. Waxaan leeyahay markaa ugu horreyn horta sizekiisaan kordhinayaa, intaad u baahantay baad ka dhigaysaa. Meelaha waxaan ka dhigaynaa four. Borderska oo dhan, cornerska oo dhan uguma baahnaano. Marka inuu ma doonina, waxaan jeedaa inuu dhammaantood stroke uu ku wareego, qaab stroke uu noqdo. Waxaa leeyahay silsiladda haddaad highlight garayso, marka hore zero baan ka wada dhigayaa, dadna silsiladda waan kala furayaa. Dhinaca leftiga oo keliyaan doonaya inuu linekaas uga qabsado. Marka kan linekan leeyahay meelaha waxaan geynayaa six. Haddaad ka dhigto meelaha four waa okay. Iminka dhinaca keliya taa inuu ka dhignay markaa four, weliba five baan ka dhigayaa. Spaceka markaa waa ina xaggan uga saaraa isagana. Waxaa leeyahay aan tago markaa qaybta loo yaqaano waa kuwan, waxa ku offsetskii. Offsetska oo dhan markaa waan ka xidhaya, dhinaca leftiga oo keliya aan doonaya inaan ka controlo. Waxaa leeyahay markaa dhinacan isaguna ha uga baxsanaado. Waxaan isagana markaa leeyahay colorkiisaan bedelayaa, click, light blue baan ka dhigayaa, laakiin light blue fartu maadaama ma doonin in xoog wada muuqdo, thinkiisana meelaha 20 ka dhigaynaa si in yaroo highlight oo keliya to u noqdo. Dabeedna ugu dambeyn waxaan leeyahay markaa okay baan siinaya. Ciwaanka laftiisu imika dhinacan buu space uga soo baxay. Spacekaasi isagu paragraphka ula sinaado, left indent waa inaan isagana soo siiya. Waxaa leeyahay markaa leftiga qoraalkaygu yaan waxa weeyaan kasoo wada bixin. Markaa meelahaasaan qoraalkii geeyey, weli ma soo raacayo, sababta waxa weeyaan numberkaad gelisa waa static. Dib ugu noqo paragraph borderkii. Markaa dib baan usoo raraya, waxa weeyaan six pointka waan ka daynaya. Waxaan leeyahay gudaha uu soo yaro galo waayey. Marka meelaha haddaad ku dayso, waxaad leedahay okay. Ciwaanada haddaba saasaynu habaynay. Ciwaankan waa inaad save garaysataa. Meelaha ku kala go'ayo kale hyphenationska laftiisa hyphenationska ka qaadno. Haddaad u baahantay waad raacin doontaa. Waxaa leeyahay markaa ciwaankan waa inaad save garaystaa. Waxaa leeyahay menugaan imanayaa, Waxaan leeyahay new paragraph, deedna waxaan u bixinayaa heading 1 ama h1 haddaad HTML-ki waxaad ka timid aqoon aad leedahay, h1, heading 2, saa doontad u qoraysaa. Marka ama heading keliya tan leeyahay, heading. Deedna waxaa leedahay markaa okay baan siinaya. Iminka ciwaankii loo yaqaanay headingka way kuu samaysmay. Haddaad heading 1 ka dhigaysana waad raacinaysaa. Waayo, marka waxaan doonayaa dhammaan deedna aynu ku dabaqno. Si aan dhammaantood ugu wada dabaqno, waxaan tegayaa pagekii kale aan tago. Waxaan leeyahay markaa kan already saasaynu ku samaynay. Waxaan tegayaa markaa pagekii kale. Waxaan leeyahay markaa sectionska waa kuwa ku bilaabmayaan. Weliba tana wixii sectionska noocaasa wato oo dhan baynu tegaynaa. Waa kan oo kale, waa section 3 oo kale. Hadhow tuli markaa isaga ku dabaqi doonaa section 3ga inuu headingkan u qaato, waayo waxaa ka horreyn in markasta pagekiisa aynu break kusoo samayno. Marka page break intaynaan gudagelin, horta aynu paragraphka iyo ciwaanka labaadna aynu kala horreysiino. Ciwaanka maan leeyahay markaa ka labaad isagana aan hagaajiyo. Ciwaankan stylekiisa highlight garee. Waxaa leeyahay isagana waxaad ku samaynaysaa fartiisa aynu bedelno. Isaga waxaa leeyahay markaa Proxima, isaga waxaan ka dhigayaa bold, laakiin 14kiisaasuu ahaanayaa. Fartiisana waxaan ka dhigaya waxa weeyaan midabkan buluugkiisa waad ka dhigi karaysaa markaa sub titleka saad u kala garto, laakiin waxaan jeclahay fartu inay iska madow isaga noqoto, waayo colorska too much lagama dhigo. Markaa bold un baynu ka dhiganaa, isaga sidiisaasaynu ku daynayna. Intaa markaad samayso, isagana waxaan leeyahay menugan ku dhufo, new paragraph. Waxaan leeyahay heading 2 ama subtitle, laakiin heading 2 baan odhanaa, kan heading 2. Deedna waxaan leedahay markaa okay, heading 2 gana saas kugu samaysnaaday dhammaantood. Haddaba si aynu raadino wixii designkan oo dhan wata, wixii fartan oo dhan wata ee 1.2 ku qoran tahay, waxaad leedahay markaa waa 11 bold ah. Waxaad isticmaalaysaa markaa edit, waxaad leedahay markaa find and change. Qoraalka noocaasaan raadinaa imika. Kan hore waxaa leeyahay masax fadlan, halkaa iska ilaali, waan iska masaxdaa. Qaybta textigan tegaya, styleka khaasatan waxaan leeyahay waxaad raadisaa wixii basic characterka fartiisu ay tahay Times New Roman, bold ah. Fartiisu imika regular ba, kan waa bold, sizekiisuna uu yahay 11. Intaa haddaad raadiso tiraahdo okay, waxaad leedahay markaa colorkan waad ku raadin karaysaa midabkiisa haddaad halkan aad kasii sheegto, laakiin waxaa leeyahay waxaad ku bedeshaa change heading 2, number caadiya kaa ku bedel. Hadda waxaan leeyahay change all, deedna 74 buu bedelay. Waxaad arkaysaa markaa dhammaan ciwaanadii dhimka saasuu ka dhigayaa, heading 2gaasay haysanaya. Waxaan markaa imika hagaajinay. Waxaad arkaysaa kuwani waa maxay? Waa sections, maaha ciwaanadii, laakiin kuwii kale ka hooseeyo dhan waynu hagaajinay. Kan oo kale waxaan leeyahay heading 3 baan ka dhigayaa. Kani waa maxay? Isaga laftiisa heading 2 buu qaatay. Markaa styleka aynu eegno wixii noocaasi wata, waayo marka hore isku eegaayeen, markaa dhow tole isaga gadaal baynu ka hagaajin doonaa. Way dhammaan haddaba ciwaanadoo kale waxaan u baahannahay inaan dusha sare inay space ka siino. Marka waxaan tegayaa meesha ku qoranta waxa weeyaan space before, deedna waxaa leeyahay hal line dusha sare ha kasoo durko. Marka weliba hal line ka wada dhigi mayno, meelaha 0.7, hoostana waxaa leeyahay 0.5 ha kasoo durko. Marka ciwaanka waxaad arkaysaa weliba kan maya, hal aynu ka dhigno 1 point baan dusha sare ha kasoo durko, hoostiisa laakiin 0.5 space ah ha kasoo durko. Marka haddaad doonto 0.6 baad ka dhigaysaa. Ciwaanadii markaa isbedel baa ku dhacay. Waxaa leedahay right click, redefine styleka cusub ii qaado. Marka spaceka ciwaanku meel kastoo ciwaanku yimaado wuxuu sameynayaa markaa space buu siinaya. Waxaad arkaysaa markaa 2.3. Waxaad arkaysaa kuwan markaa waa ciwaan hoosaadiya noqon doontaa, qaab mari weli hagaajin doonaa. Waay, intaa markaad samayso paragraphkin, haddaad shift plus W aad tirahdo, buuggeena ciwaankiisa marka sidan buu noqday. Wuxuu noqday waxa weeyaan weliba sectionka koowaad haddaynu tagno, halkan section baynu dhignay. Markaa sectionka waxa inoogu xiga waxa weeyaan markaa kan section break baa ku dhacay, isagana dib u soo celino. Waxaan leeyahay W, dib baan markaa leeyahay waa inuu soo noqdaa lineka hore. Waxaa leeyahay markaa minus baad ku dhufanaysaa haddaad imika tirahdo, deedna shift plus W. Kan waxa weeyaan waa sectionkii baa ku bilaabmaya. Sectionkii ciwaan haddana wuxuu yeelanayaa bluega si qofku markuu akhriya halkan uga bilaabmo. Ciwaanku xiga wuxuu noqonayaa markaa midabkiisu madow, fartina waxa weeyaan stylekii inuu bedelay. Pageka labaad haddaad eegto waa saas la mid ah, laakiin tablesku iyaga waxa weeyaan maynaan taaban. Marka tableska laftoodana waxaan u baahanay markaa inaynu one time aynu organize garayno, laakiin intaynaan tableska organize garaynin, sectionada lixda sectionba waa inaynu gooni u kala saarnaa. Marka imika sectionka labaad baynu tegaynaa. Waxaa leeyahay sectionka labaad sidiisi lamida double click baan siiyey, halka horeyso ka bilaabmayo. Waxaan leeyahay markaa page break. Page break waxa weeyaan next pageka ku xiga waa inuu tagaa. Marka waxaad tegaysaa tab, waxaan ujeedaa tab, deedna waxaa leedahay markaa insert break character, deedna waxaa leeyahay page break. Marka next page ku xiga qabo weeyaan oo pagekan halkiisaasuu kaas ku joogayaa. Isla pagekan laftiisana waan sii dhaafin. Waxaa leeyahay double click. Waxaa leeyahay markaa isagana qaybta waxaa tagtaa tab, mar labaad kusoo celi. Isaga laftiisa waxaa leeyahay pagekiisa waa inaad page ku xiga aad tagtaa.
Sectionkii labaad markaa kaas weeyaan. Sectionkeenii hore koobaad baan soo koobiyeysanaya ciwaanihiisa, waayo ma doonayaan dib usoo wada qoro. Simple waan highlight garaynaya, waan soo koobiyeynayaa, deedna pagekii baan imid, waxaan leeyahay zoom in, waxaan leeyahay markaa edit, paste in place. Saasaa labada fudud intaad mar labaad dib wada qori lahayd. Kanna waxaa leeyahay markaa section 2 baan halkaas isbedelaysaa. Sectionkan qoraalkiisu waa kan. Markaa sectionkan ciwaanka markaa waa inaad kan save garaysataa. Ugu horreyn ciwaankan waxaan ka dhigaya markaa big title baan ka dhigay. Qoraalkii baan deedna soo koobiyey, mar labaad copy baan ku sameeyey. Waxaa leeyahay markaa halkan wadagee, Control V. Ciwaankii waxaad arkaysaa style gooniyu wataa, stylekii mu qurux badnaanin, kiisii horu wataa. Simple waxaa leedahay markaa big heading ku bedel, automatic markaa u qaadanayaa. Laakiin hadday aad soo dhaweyso, waxaad arkaysaa ciwaanada hal box oo keliya hadda ku jiraan. Sababta waxa weeyaan wuxuu kaa doonaya inaad enter siiso. Marka halka markaad timaado, matalan electionka oo kale aan kasoo kala goynayaa, waxaan leeyahay markaa enter baan siinaya, kaas line caadi ha noqdaan idhi. Kanoo kale waxaan leeyahay enter baan siinayaa. Marka waa inaad enter siisaa meel kastoo baahan tahay inuu wax weeyaan ka kala gooyo. Kanoo kale waxaan leeyahay waxaad kasoo kala goysaa halkan, isagana waxaan leeyahay markaa enter. Marka paragraphkaagii qaabkaas markaa uu noqonaya. Waxaad arkaysaa hadda uu ku apply gareeyey. Waay, sectionkii labaadna saasaynu ciwaan qaybtiisa kale ku sameynay. Waxaan tegayaa markaa qaybtan loo yaqaano, hadda W tiraahdo, ciwaankiisii waxaan leeyahay highlight garee. Waxaan leeyahay markaa heading keli markaa tiraahdo, styleka dhan buu ku qaadanayaa. Kanoo kale waxaan leeyahay spacekan iska soo bannee, iska soo masax. Sectionkii labaadna saas markaa waa inaad hubisaa Shift plus W, deedna qoraalka o dhan baad eegaysaa wixii ka qaldan. Labadan section way saxsan yihiin, labada page kale ku xigaan tegayaa, labadan laftooda way saxsan yihiin, laakiin qaladka wuxuu ka taagan yahay kuwani waxay noqonayaan subtitle, marka ma noqonayaan waxa weeyaan ciwaankii guud. Marka kuwan manual waa inaad u habaysaa. Waxaa leeyahay markaa 2.3 wuxuu hoos imanayaa markaa levelka loo yaqaano 2.3. Marka waxaan leeyahay soo zoom out garee qoraalkiisa. Markaa style saddexaad baynu sameynaynaa. Space baan horta markaa leeyahay si looga garto. Halkan aan uga soo durko, ciwaankan tegayaa, halku ka ahaa waxa weeye markaa kan haddaad dul tagto, kan waxa weeye markaa ciwaanada kan in 14 ka dhigan may. Kan waxa weeye waa ciwaanadii labaad. Haddaynu tagno ciwaankeena labaad, saddex ciwaan baynu markaa haysanaa. Mid waxa weeyaan waa ciwaanka, waa big heading. Kan waxa weeyaan waa ciwaankii labaad. Kan markaynu kordhino, waxaa leeyahay highlight garee heading two-ga, 14 baynu ka dhigaynaa. I think 12 haddaad ka dhigto waa okay, way fartaa 10 ahayd. Markaa dib baanu leeyahay right click, redefine style. Marka ciwaanadoo dhan mise 12 u noqdaan, laakiin kan saddexaad ee hoos imanaya, levelka saddexaad, isaga sizekiisaan soo yareynaya. Marka waxaan leeyahay haddaan halkan soo zoom gareeyo, text soo qaado si uga duwanaado, waxaan leeyahay markaa kow, waxaan leeyahay markaa isaga 10 buu noqonayaa, kuwan kale suu la mid noqdo. Bold lama doonayo inuu noqdo, waxaan doonayaa semi bold inuu kasoo yara yaraado. Kanun baan doonaya markaa inuu in yar ka baxlaysnaado. Weliba haddaad highlight garayso, medium baad doonto waad ka dhigi kartaa. Haddii markaa labadan iskaga kaa qaldamaan, waxaan kaloon samayn karnaa inaynu heading one-keena haddii aynu dib ugu noqono, waxaan leeyahay kan waa inaynu midab u samaynaa. Double click haddaad siiso ood highlight garayso si labadooda loo kala garto, waxaan leeyahay markaa bluegeena midabka themekeena labaad baan qaadan. Markaa mar kasta waa inaad themekaaga aad iska xadidaa. Fadlan themeska ama color themeka ha isku badanin. Kan saasaan ka dhigay, right click, deedna waxaa leeyahay redefine style. Dhammaan ciwaanadu kaa wada qaataan. Zoom out, waxaa leeyahay markaa kan soo zoom garaysano. Waxaa leeyahay markaa isagana sizekiisii boldkiisaynu ku dayn doonaa, laakiin waxaan leeyahay markaa semi bold midabkiisa, laakiin isaga maxaa ka dhigaya si loo kala garto? Waxaa leeyahay black, themekiisu isagu madow ha noqdo. Kaa saddexaadii spacena wayn soo durgnay. Kan dib baan u define karay. Waxaa leeyahay click, new paragraph, waxaa leeyahay markaa heading 3, deedna waxaa leedahay markaa okay. Wixii ka bilaabmaya oo dhan isaga saasaan markaa ugu apply garnay. Weliba heading 3 haddaad eegto, paragraph dusha sare uu kasoo bilaabmaya 1 point-ka, isagana laftiisa waan soo yaraynayaa. Waxaa leeyahay 0.5, 0.6, labada dhinacba ha noqdo. Kan laftiisa ha kasii hoosay 0.4. Deedna dib baan leeyahay right click, redefine style. Kuwan deedna ayar baan ku apply garaynaya. Waxaa leedahay kan muxuu noqonayaa? Heading 3 buu noqonaya. Marka waxaa leedahay click, heading 3. Kan waa heading 3 giisii. Ciwaanadu iska delete garan doonaa iyo inaan ku khalkhalin. Inaga qoraal baa inoo raacsan. Waxaa leeyahay heading 3 saasuu noqonaya 2.3. Waxaad leedahay markaa pageka kalean tegayaa. Kani waa isaga laftiisa wuxuu noqonayaa ciwaanka loo yaqaano heading 3. Marka markii ugu horreysay inu qaladka soo sameyn, waxay ahayd in marka hore heading 3 gaba aynu sizekiisa soo siino, waayo imika wuxuu ku dhex milmay heading 2 bay isku mid noqdeen. Laakiin laabaas qaabkan bay nooga fudud si aynu manualka laftiisa aynu aragno. Labadan page waad horreysiisay, labadii waa kuwan. Next, labadii page kale ku xigina waa kuwan. Waxaa kuu soo raacaya markaa saas oo la soconaysa. Kan waa sidiisu ku sax yahay, waayo waa 2.4, levelkiisu waa saxsan yahay. Waaye sectionkii saddexaad markaa guda galayna. Section saddexaad waxa la double click isagana sidiis lamid waxaan u baahanahay waxa loo yaqaano tabkan tago, deedna waxaa leeyahay paragraph, deedna waxaa leeyahay page.
Waxaa intaa kuusoo raacaya halkan space baa kula dhex jira. Haddaad tagto markaa W oo guidelinekaad soo furato, waxaan leeyahay markaa labadooda kan muxuu noqonayaa? Heading 3 buu noqonayaa, waayo kan buu sii hoos imanaya, waa 3.1 3.1.1. Marka waxaan leeyahay heading 3 buu kan noqonayaa. Dhammaan markaa pageskaaga oo dhan wixii heading 3 ya saasaad ku wadaysa. Haddaad qaab kale shortcutka waxa weeye haddaad taabato Control plus Enter ama Command plus Enter, halkan waad ku qori kartaa. Markaa marka degdegayso waxaan leeyahay halkan tusaale haddaad tira waxaan leeyahay heading 3, haddaad saasaad u qorto, ama ereyga loo yaqaano 3 haddaad qorto wuu kuu soo dhigay. Markaa enter baad siinaysaa pagekaaga. Markaa haddaad doonaysa inaad ka gaadhsiiso meel kasta, markaa timaado waxaa leedahay double click, intan highlight garee, Control plus Enter, deedna waxaa leedahay 3. Qaabkaasna ku wadi kartaa. Haddii kale qaabka intaad u highlight garaysaa, deedna 3 aad halkan kasoo raadisan, waxa weeyaan heading 3 waad ka samayn karaysaa. Waaye marka guud ahaantooda horta aynu ka gaadhsiino heading 3 gaas oo dhan, wixii ciwaanada iyo sectionska oo dhanna aynu siino, waayo inta kale isku soo noqnoqonaysa. Imika haddaad eegto 3.3 baynu maraynaa. Haddaad hoos u soo degto waxaad arkaysaa markaa tableskana casharka dambe gudageli doonaa, laakiin sectionska oo dhan aynu habayno. Wixii sectionsa imika waxaa inoo yaalaa section 4 iyo section 5 iyo section 6 baynu habayn doonaa. Weliba se aynaan haddii 1 iyo 2 aad soo fahmi weyday, 3ga aynu dib weliba aynu sii wadnayo inaan kaba mar saddexaad aynu eegno. Section 3gu waxaan filayaa waa kan aynu soo sameynay, intan dhan way hagaagsan tahay. 3 point markaa kan baa isaga inoo dhiman. Waxaad leedahay highlight garee, waxaad ku base garanaysaa markaa wax loo yaqaano heading 3. Way markaa sectionska aynu saa u kala qaybino inagoo page break isticmaalayna sidaa kuwa hore aynu aragnay oo kale. Wixii ka dambeeya markaa tableska aynu design garayn doonaa. Qaybtani labaadee hore waxaynu soo hagaajinay isagana waxa weeyaan ciwaanada iyo waxa weeyaan aynu style usoo sameynay waxa weeyaan levelska kala duwan ciwaanada. Casharkeenan isaga qaybteena saddexaad waxaynu ku baran doonaa oo ugu muhiimsan haddaad qaybta loo yaqaano tableska. Marka haddaad Shift plus W aad tiraahdo, ugu horreyn waxaan sheegan doonaa wax qalada inuu ka jiro pageka. Waynu aragnay qaabka loo soo sameynayo, kan waynu aragnay waa ciwaankii iyo subtitlekiisa iyo bodygaba qaabka loo soo sameynayo qoraalkiisa. Pages ku xiga markaan kasoo bilowno waxaad arkaysaa markaba tableska ayaa mushkiladda ugu weyn ah, laakiin hadda tableska aynu dhaafno, waxaad ka eegaysaa section 2 baynu gudagelaynaa. Section 2 gana waxaad arkaysaa wixii aan tables ahayn si qurux badan bay u qoran yihiin. Section 3 waxaad arkaysaa section 3 na waa sidii si lamida. Section 3ga tables baa ku jira, kanoo kale xadku ka baxay, kanoo kale waxa weeyaan tables baa ku jira. Marka waxaanu si dhammaantood ama dul mari doonaa sida tableska loo sameynay. Qaar ka mid a idinkaa idin deynayaa si aad tableska waxa weeyaan time aad ku bixisaan. Fadlan cashar kasta markaynu ka warramayno, haddaad laba chapter aynu ku samayno ama saddex afar table ku samayno, adigaa lagaa doonaya inaad sida kale waxa weeyaan adigu aad ku apply garayso, adigu waxa weeyaan aad aqoontaada tijaabiso, waayo laga waqtigaa dheeraanaya. Waxa laga yaabaa haddaynu si details aynu u dul istaagno mid kasta inuu casharkan oo keliyaati 7-8 saacadood inugu qaataba laga yaaba. Marka mar kasta sidkan exercise ku noqoto idinkan wax badan idin daynaya. Chapter 4 isagoo table male, chapter 5 baa isagu leh, chapter 6 oo inoo dambeeyey iyo weliba qoraallo kaloo raacayeyna waan iskaga imid, waan iska delete gareeyey, waayo page kun baa nagu sii badanaya. Sectionadan kaluun bay la mid yihiin, laakiin hadda waxaynu eegaynaa tableska. Casharada dambe ku xigan waxaynu markaa baran doonaa waxa loo yaqaano footerska, qaabka waxa weeyaan loo sameeyo footnoteska, waxaasna baynu eegi doonaa. Aynu ku horeyna markaa chapterka ugu horeeya isleena tableska ku bilaabmaya waa chapterka koowaad ayuu leeyahay. Marka kan tableskiisa horena tableska waynu soo aragnay, laakiin iminkaasi aynu casharka ku dhex aragno. Aan soo zoom gareeyo. Waxaan sameynayaa tableska wax loo yaqaano, haddii aad kan highlight garayso, stylekan waxa loo yaqaano matalan waa caption oo kale ayaynu bixinaynaa. Sizekiisa haddaad tagto si aynu baadhno waa Times New Roman Regular 9. Fartiisa markaa doonaya kanaan bedelo. Marka waxaan leeyahay ugu horeyn inaan update gareeyo sectionkan. Waxaan leeyahay marka qayb tape loo yaqaano bold buu leeyahay. Kuwan waxa weeyaan iyaga laftoodu waa isku design. Markaa si aynu ugu horeyn hal mar baad kan aad highlight garanaysaa. Fartiisaan leeyahay markaa Proxima, fartiisa waxaan ka dhigaya markaa italic. Markaa weliba bold ma doonayo noqdo, waxaan doonayaa light italic, weliba aan idhaahdo italic keliya. Way spaceka dusha sare markaan idhaahdo sagaalkiisaan ku daynaya, laakiin dusha sare space uu markasta hoostu kaga jira paragraphkaasi. Waxaa leeyahay markaa dusha sare space one point baan kasoo durkaya si tablekaasi new page u bilaabmo. Hoostiisa se isaga laftiisa si uu tableka uga goonaadana three baan ka dhigaya. Marka waxaad arkaysaa tablekaasi weliba color gooniyaha siiyo. Waxaan leeyahay markaa characterkayga baan tegayaa. Waxaan leeyahay markaa maybe color haddaad u baahan tahay, laakiin colorska inta badan layskuma sii badiyo. Fadlan colorada iska soo yare mar kasta. Waxaanu ka dhigaynaa labadeena color light blue ka mid waxaan ka dhigi doonaa kan baynu markaa u daynayna. Waayo waan highlight garaynayaa stylekaan save garaysto, waayo marar badan baan u baahanahay. Waxaan leeyahay new, deedna waxaan leeyahay cap ama waxaan leeyahay table Table style aan idhaahdo, deedna waxaan leeyahay markaa okay. Table stylekana saasaan u samaystay. Kuwan hadhow tole waan delete garan doonaa ciwaanadan, laakiin hadda waxaan leeyahay markaa tablekan ayaynu hadda habeynaynaa. Way tableka haddaad highlight garayso, ugu horreyn waxaan eegaynaa bal table style ma jira ama wati. Window haddaad tagto, deedna tiraahdo table and tables, deedna waxaan tegayaa qaybta loo yaqaano table baan tegey. Haddii inuu jiro style baan eegaya. Markaa table style wax style hore u jira ma jiraan. Marka waxaan leeyahay styleka, marka paragraph styleka hore soo aragnay, hadda waxaan eegi doonaa markaa table styleka qaabka loo sameynayo. Waxaan leeyahay ugu horreyn tableka fartiisaan ka bilaabaa. Markasta waxaan leeyahay farta uu qaadanaya tablekaasi Proxima. Markasta matalan mid baan iskaga dhufanaya, laakiin hadhowto waxaan kasoo dhigayaa light si ay paragraphka isku mid u noqdaan. Ama waxaa leeyahay paragraphka laftiisa stylekiisa qaata. Paragraph waxaan leeyahay markaa body text same style ha qaataan. Paragraphka markaan siiyo wixii car view aan idhaahdo W, saad u eegto waxa weeye meelaha enter la siiyey, kanoo kale enter baa la siiyey. Marka waxa la iska soo celi si uu hal line u noqdo. Waxaan leeyahay markaa tableka guud ahaantiisa kanoo kale waxaan leeyahay markaa tableka hadda waynu styling ku samayno. Haddaad tiraahdo hadda wuxuu leeyahay markaa strokegiisu aad buu waaweyn yahay. Ugu horreyn xadku ka baxay aan soo celiyo. Wixii xad ka baxay oo dhan waad soo celin kartaa tablekaaga, sizekiisa waad soo yareynaysaa. Waxaa leeyahay markaa aan taga qaybta loo yaqaanay table, deedna waxaa leeyahay markaa table option, table setup. Borderkan guud ee midabkan waan ka masaxayaa. Styleka nooca doonta u dhigan doonta. Ugu horreyn bal waxaan ku eegi doonaa borderless haddaynu ka dhigno oo tiraahdo none, no borders baynu ka dhignay. Waxaan kaloo raacinayaa markaa waxaad tagtaa rowgiisa, waxaan leeyahay every other rows. Waxaan leeyahay markaa isagana zero point xoog mayana 0.25. Haddaad doonto markaa isagana none baynu ka dhigi doonaa. Columnska kan laftiisana waxaan leeyahay isagana zero. Columnka isaga sizekiisu baynu yareynayna. Waxaan leeyahay every other columns 0.25. Marka kaana waan yaryareeyey. Way tablekan marka waxaynu sameynaa waxa loo yaqaana fillka si lineskan loo akhriyi karo. Marka waxaan leeyahay click every other rows. Marka waxaan leeyahay isagana aan ka dhigo colorkiisa matalan yellow ama I think light blue, laakiin opacitygiisa aynu khafiif ka dhigana. Waxaan leeyahay meelaha 5 baan ka dhigayaa, weliba 10 dad ka dhigto ama 20. Okay, 10 baynu ka dhiganaa. First ka horeeya waa ciwaankii, waan skip garaynaynaa. Deedna haddaad doonto ka labaadna waxa weeyaan skip garee sida makay kan sidiisa ama wax weeyaan skip garaynin. Waay tableka markaa saad u dhigto, ku noqo markaa rowgaagii. Kan laftiisa waxaan leeyahay zero, kan ku xigana waxaan leeyahay zero. Marka tablekaagu haddaad doonayso markaa borderless noqdo, qaabkan waad ka dhigi kartaa. Deedna okay markaad siiso, ciwaankiiba haddana aan hagaajino. Waxaan leeyahay kan highlight garee, farta stylekeeda waxaan leeyahay markaa ha noqoto medium. Deedna waxaan leeyahay markaa colorkiisana wuxuu noqonayaa white, waayo background ka dhigto leh. Backgroundkiisa haddana tegaya. Okay, background waxaan ka dhigayaa bluegan. Waxaan leeyahay markaa qayb textigana tag, textigana waxaan leeyahay caddaan ka dhig. Haddii markaad highlight garayso tablekaagii, saasaynu ka dhignay. Marka kan isagana waxa weeyaan waa tablekii halka calculationka design kale ka dhiganaa. Isna waxaan leeyahay highlight garee. Waxaan leeyahay markaa isagana navy ama blue geeni labaad baan ka dhigayaa. Isagana waxaan leeyahay medium. Deedna fartiisana waxaan leeyahay dib intaad ugu soo noqoto, isagana waxaad ka dhigtaa white. Marka waxaad arkaysaa ciwaankii, headingkii iyo footerkii waynu design gareynay dhammaan pageska oo dhan. Markaa tableskana saasaynu ka dhignaa. Aduu haddaad tableska qaab kale kala dhiganayso waa okay, waa option ku bannaan, laakiin tableskana san baynu ka dhiganaa. Haddaad columnska daynayso waad arki doontaa. Columnska laftiisa tableka labaad baynu bal ku apply garayn doonaa. Way tableka haddaba haddii aad doorato, waxaa leeyahay matalan tableka oo kale waa qoraal. Haddii halkan aad timaado, matalan haddaad halkan timaado, waxaa leeyahay tableka wixii ka dambeeya paragraphkan tegayaa, space after. Okay, markaa weliba aan idhaahdo qoraalkan oo kale baa tag. Waxaa leeyahay dusha sare isaga space aynu ka siino tablekaasi. Way tableka markaad saasaad u sameyso, tableka laftiisa waad ku apply garayn karaysaa pageska kale stylekiisa. Marka waxaan leeyahay haddaad soo zoom garaysato oo deedna double click siiso, tableka guud baynu save garaysana. Marka markaa highlight garayso, halkan baan tegey, menu aan ku dhuftay, waxaan leeyahay new table style. Marka waxaan leeyahay matalan table style, kaas waa tablekii guud. Waxaan leeyahay markaa ii qaad, okay c, kaas waa tablekii. Tableka wuxuu yeelanayaa cells. Markaa cellka wuxuu noqonayaa ciwaanadan iyo footerskan waxaasoo dhan. Marka ciwaanka oo kale waxaan leeyahay highlight garee, deedna qaybta cellkan imanaya, waxaan leeyahay click c, new style. Marka ciwaanka waxaan u bixinayaa matalan table heading. Deedna waxaan leeyahay markaa okay. Saas lamid waxaan leeyahay highlight garee kana, isna waxaan samaysanayaa menu, deedna waxaan leeyahay new cell, deedna waxaan leeyahay table footer, kaasna waa footerkii. Deedna waxaan leeyahay okay. Hadhow aanu tagno markaa table kale.
Saynu haddaba tableskan ugu apply garayno, ugu horreyn waan highlight garaynaya tableka. Marka tableskeena paragraphkiisa sida caadiga waxaan ka dhigaya waxa weeyaan body textigu markaa kasoo akhrisanayay. Markaa waxaad leedahay body textka ha wada eegaado. Wixii space dheeraad ku jira, haddii aad tiraahdo halkan oo kale, kan oo kale space dheeraada ku jira, haddaan markaa minus aan dib u soo celiyo, tableka sidiisa kusoo noqonaya. Waay tableka haddaba sidii paragraph oo kale hal mar laguma apply garayn, taa waana iska ilaalisaa. Haddaad tusaalahaan halkan timaadod highlight garayso, tiraahdo table styleka waan save garaystay, table style igu apply garee, qaabka ugu apply garanaya waxa weeyaan wuxuu akhrisanayaa shadingkii wixii aad usoo samaysay, borderlesskii, wixii o dhan, laakiin colorkiisii khafiifka ma xasuusan. Marka waa inaad adigu dib u highlight garaysaa. Waxaad imanaysaa markaa dib table, deedna waxaad leedahay markaa option, table setup, waxaad khafiifinaysaa yum qaybta loo yaqaano fillka. Waxaad leedahay 10% baan ka dhigay. Marka haddaad tirahdo preview, deedna okay, I think kii hore inuu 10 ka dhignay. Marka kow saasaad qaybtaa uga dhigaysaa. Laba, wixii sizeska waad soo ceshan doontaa. Deedna waxaad leedahay in qaybtan ciwaankan isaga waxaynu ka dhignay cell style baynu samayn. Marka waxaad leedahay halkan baan tegayaa, table heading baan deedna leeyahay. Marka table heading wuxuu ku leeyahay waxbaa laga bedelay, oo deedna waxaad isticmaalaysaa markaa clear overrides, wixii isbedela ku dhacay masax. Waxaad arkaysaa markaa kaasna saasaad ku bahaleynaysaa, colorkiisa kusoo qaadanaya. Footerka laftiisa waxaan leeyahay highlight garee, isagana waxaan leeyahay table footerka wixii ku dhacay markaa okay, isaga waa okay. Qaabkaas markaa tableska ugu wada apply garaynaysaa. Wixii bold ah gooniaad u save garaysan kartaa, matalan textiga bold style gooniaad ka dhigin kartaa, laakiin inagu semi bold manual baynu ku wadaynaa, waayo qoraalada waynu ka gaadhsiin karnaa. Laakiin wixii guuda hore wax weeyaan waan dhamayn. Markasta waxaan isticmaalayaa semi bold white ah. Kana waxaan leeyahay highlight garee, deedna isagana waxaan leeyahay textigiisa tag, waa white. Semi bold kana waynu qaataa ciwaanadeena saas. Marka iskuma eega kii hore wax ka duwanayn, laakiin waad save garaysanaysaa ciwaanada laftoodana. Waxaan tegayaa markaa paragraphka qaybta loo yaqaano si lineka markasta aynu siinaynay one. Waxaad kaloo isticmaali kartaa paragraphka find and change adoo isticmaalaya, markastuu tableku yimaado tableka dabadiisa inuu space ka soo baxo, laakiin inagu si aad u fahanto manual baynu ku wadaynaa. Waxaa arkaysaa tablekii labaadna saasaynu ku dhamaystirnay inagoon time badan aanu nagaga bixin. Tableka saddexaad baynu raacinaynaa, deedna tableska afraad aynu design kale aynu ka dhigan doonaa. Tableskana afraad haddaynu tagno, kanoo kale tegayna, kanoo kale sizekiisu aad buu meel space badan buu haystaa. Waxaan leeyahay markaa move toolkayga soo qaado, W waa shading, ama halkan baad ku dhufanaysaa preview ama waxa weeyaa normal mode. Sizekiisa marka waxaa leeyahay markaad soo yareynayso, double click markaad siiso, xaggan baad usoo jiidaysaa. Kanoo kale waxaan leeyahay isagana xaggan baan usoo jiidaya. Marka qaabkaas ayaa tableskaad ku wadaysaa. Xaqa Allahu akbar. Waaye tableka stylekiisa aynu ku apply garayno. Guud ahaan waan highlight gareeyey. Waxaan leeyahay markaa qayb table stylekan tegaya, table stylekii wada qaadanaya, laakiin table styleka muxuu ku sameynayaa? Mar kasta full color buu ka dhigayaa. Marka waa inaad tirahdaa adaa table, deedna tirahdaa table option. Waxaan leeyahay markaa qaybta loo yaqaano fillkuma waxaan ka dhigayaa 5%, deedna waxaan leeyahay I think 10% inuu ahaa. Mar kasta waad xasuusnaanaysaa, I think 5 kiisa ku daa. Deedna waxaa leedahay markaa okay. Fartii oo kale maynaan bedelin farta. Waxaa leeyahay markaa paragraphka haddaad tagto tableka may bodygu ay markaa qaadanaya body stylekiisa, wixii space halkan oo kale enter baa lasoo siiyey, waan soo yaraynayaa. Kanoo kale waan highlight garaynayaa. Waxaan tegayaa markaa qaybta loo yaqaana cellkayga, table heading baan leeyahay. Wixii overrides ku dhacayna waxa leeyahay soo masax. Fartiisu waxay noqonaysaa semicolon, semibold, deedna white simple. Qaabkaas markaa tableskaaga markaa horta highlight garee yenaan aan idhaahdo te okay, kan overrides kan textiga baan bedelay. Marka haddaad halkan color ka bedesho, shape-kaad bedeshay, laakiin maad bedelin textiga. Textiga white baan ka dhigaya. Waxaa leeyahay saas lamid ah highlight garee. Waxaa leeyahay markaa isagana waxaad ka dhigtaa textigiisa white. Cellkan waxaan ka dhigayaa table footer. Table footer markaad doorato, waxaa leeyahay markaa okay, aynu ka noqono markaa, waayo waxaan ka dhigayaa waxaad ha isku qaldin shape-ka iyo waxa weeyaan. Marka halkan haddaad timaado, waxaa leeyahay table footer. Aynu soo zoom garaysano markaa kan laftiisa iyo inaan isku qaldo. Waxaa leeyahay table-kan baan horta ugu horreyn highlight garaynaya. Markaa waxaan leeyahay table footer. Table footer markaad ka dhigto, table footerka laftiisa markii baynu update garaynay, marka dibba manual baynu samayn. Markaa table footerka haddii uu colorkiisa opacitygiisa 5 ka dhigtay, markaa kan baa leeyahay 100% gee. Waxaan leeyahay markaa colorkiisaan tegayaa texti. Textigan markaa waxaan leeyahay white ha noqdo. Halkan markasta waxaan ka dhiganaya waxa weeyaan semibold. Farta u dambeysa markaa kan waxa leeyahay iska soo masax. Marka wixii kale adiga repetition ku celcelin doonaa. Qaabkaas ayaad tableska laftiisa u samaysan. Marka haddaad shift plus W nidhaahno, labada table, saddex table baynu marka soo sameynay. Waxa weeye haddii dib ugu soo noqono tableskeena, waa kuwan, inagoo same style baynu sameynay. Marka tableskan si fudud bay markaa usoo sameyn. Marka haddaad pagekaaga wada eegto, tableskaaga si fiican baad markaa waxa weeyaan aad u samaysay. Waayo, ugu dambeyn waxaan tegnay markaa pageskan kale si kala gooniya inuu design garayn doonaa. Kaa hore wuxuu ahaa qaab, markaa kan laftiisa kan baynu badan, kan baynu markaa inagu qaab kale u dhigi doonaa. Kan laftiisa waynu kusoo noqon doonaa. Marka mid ahaan haddaad save garaysato, hadhow toole kaasaad isticmaalaysaa. Waxaa leeyahay markaa cellka halkan iga dhig.
Hadhow kusoo noqonaya, iska wada xidh. Aan soo zoom garaysanayaa tablekan. Haddii kale labada waa isku mid, kanba ku hore sidoo kale horeyn baynu kala horeysiino. Kan baan deedna waxaan leeyahay waayo soo zoom garee. Waxaan soo qaadanaya text tool. Markaad gudaha u galayso, text toolkaaga dooranaysaa. Ugu horreyn waxaanu ka bilaabaynaa markaa tableka design guud inaynu samayno. Markaas sida design guud waxaa leedahay table, table options, table setup. Kan imika borderkiisa unu deynayna, waxaa leeyahay markaa solidkiisa border ku wareegay 0.25. Colorka uu qaadanaya waxaa leeyahay waxaad iga dhigtaa light blue geena baynu ka dhiganaynaa. Saas lamida row stroke waxaan kaga leeyahay waxaad iga dhigtaa every other rows. Isagana cyan midabkeena ka dhig light blue-ga ah, kana light blue-ga ah, laakiin sizekeed kan ka controleysa. Markaa isagana waxaa leeyahay 0.25. Marka khafiif aynu kaa ka dhignay. Waxaan tegayaa row stroke, waxaan leeyahay every row sidiisi lamid. Markaa isagana waxaan leeyahay cyan 0.25, 0.25. Waxaad arkaysaa markaa tablekeeni qaabkaas inuu ugu soo sameynay lines. Way lineska waxaan raacinaynaa oo kale fillska oo kale kan ma raacinayno. Haddaa fillska u baahanta waad raacin doonto, laakiin kan inagu fill raacin mayno. Waxaa leeyahay markaa okay. Waxaan soo raacinaya markaa ciwaankan ina guud ahaantiisaan highlight gareeyo, space fiican. Markaa horta ugu horreyn qoraalka oo dhan baan highlight gareynayaa. Waxaa leeyahay qoraalkaygu waxuu noqonayaa Proxima Nova. Markaa mid kamid marka hore ku dhufaa, dhowto la bedeli doontaa. Waxaad leedahay markaa guud ahaan light baynu nagu isticmaalnaa farta. Waay fartan markaan saa u bedelnay, ciwaanka horeeya isaga wuu ka weynaanayaa. Waxaan leeyahay fartan ha noqoto isagu markasta semibold, sizekiisana mid baynu ku daraynaa 11. Spacekiisa imika positionka haystaa wuu yaryahay, markaa spacekan aynu soo weyneyno. Si aad spaceka usoo weyneysiiso, waxaad tegaysaa markaa waxaad isticmaalaysaa toolka halkan ku yaala. Marka waxaad leedahay sizekiisa weynee. Waxaad arkaysaa markaa dusha sare ayuu kasoo durkayaa. Haddaad kasoo dhigto 2 point, qoraalku markaa dusha sare imika u badan yahay. Highlight garee si uu centerka usoo fariisto. Waxaad leedahay markaa titlekaaga centerka iyo fadhiisi. Waayo qoraalkana waxaan leeyahay horta headingka ciwaanka xaggiisa sare blue, textigana waxaan leeyahay isagana white iga dhig. Intaa markaad samayso, tablekan qaab kale usoo design garaysay. Haddii aan soo zoom garayno, tablada qaar baa la doonaya in laisku furfuro. Matalan speakerska oo kale, kan waxaan leeyahay markaa wada highlight garay, kuwan bold baan ka dhigaya fartooda. Waxaan leeyahay medium baa ka dhig. Same color ha wada qaataan textiga loo yaqaano black. Y waxaan leeyahay markaa already kuwani sidoodii bay markaa spacekii already iyagaaba Wordka markuu sidiisa uga soo qaatay markaa spaceka uu samaystayba. Tablekana saasaynu ku save garaysanaynaa. Haddaad tiraahdo markaa kanoo kale waxa weeyaan table stylekii, haddaad internet highlight garayso, daadna enter siiso, waxaad leedahay markaa table style waa kii qoraalka ahaa. Kan isaga laftiisa waxaa leeyahay highlight garee, enter c, table style, deedna enter baan siinaya. Waa paragraph stylekeenii. Space buu markaa labadiiba noo sameeyey. Hadda W aad tiraahdo, waxaad arkaysaa spaceka markaa columnkan oo kale ka baxsan. Si aad u soo celiso markaa waa inaad tiraahdaa columnka gudaha soo galo, ilaa halkiisan baa ku fadhiisto. Waay tablekaasna saasaynu ku dhisan karnaa. Shift plus W haddaad tiraahdo, qaabkaasaynu dhisan karnaa. Markaa si tabladan kale, labadan table kale nugu apply garayno si fudud, waxaan u leeyahay ugu horreyn tableska oo dhan baan dooray. Markaa waa inaad save garaysta. Marka ugu horreysa tableska markaad highlight garayso, waxaan leeyahay matalan guud ahaan highlight garay tableka. Waxaan tegayaa markaa window, waxaan soo furanaya markaa table paragraphkii. Waxaan leeyahay style, table styleka ii soo fur. Hore waxaa noogu jiray table style hore. Kan waxaan leeyahay click, new table, second table baan leeyahay. Deedna waxaan leeyahay markaa okay, kaas waa tablekii. Ciwaanadiisa headingkana waa inaan gooni save garaysta. Kan waxaan leeyahay cellkan markaa save garaysta, waxaan leeyahay click, new, waxaan leeyahay blue table. Waa laba markaa haystaa table. Kuwan kalena si fudud markaa ugu apply garanaya. Ugu horreyn waxaan leeyahay wada highlight garee, table styleka guud baa tegaysaa, second table ku apply garee baan leeyahay. Waxaan kaloo tegayaa markaa qaybta loo yaqaano Proxima fontskayga kalaan tegayaa. Proxima marka fontska marka hore ahayd inaad waxa weeyaan aad soo save garaysato, laakiin inagoo ready light si mar wali gelin, laakiin markasta waan font tusaale ahaan imkaan kalaan tegay, waan highlight gareeyay. Paragraphkaaga tegaysaa, waxaan leeyahay click, new paragraph baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay heading ama waxaan leeyahay table data heading. Qoraalka markaad saa usoo qortad, okay siiso. Hadhow haddaad kan highlight garayso, tira highlight, waxaad ayar doonaysaa table heading data, automatic markaa u qaadanaya. Cellkiibaad haddana aad tegaysa, waxaa leeyahay cellka tag, waxaan leeyahay markaa blue table. Deedna blue table wuxuu ku leeyahay okay, qoraalka waxbaa iska bedelay. Simple. Haddaad timaado kan, waxaa leeyahay double click, highlight, isagana waxaa leeyahay markaa waa table style ama waxaan jeedaa okay table style. Kan markaa next page ku xiga waa inuu ku dhaco. Markaa page break markaad samaynayso, waxaad leedahay markaa waxaad tegaysaa tape sidii pageka oo kale. Waxaad leedahay markaa next page waa inuu kani tagaa, waayo tablekiisa waa inuu raacaa baan doon. Markaa waxaan leeyahay page break, markaa next page ku tegaya.
Way saasna markaad u samaynaysaa. Haddaad u baahantay iminka ciwaanadii kale waad samaysatay. Ugu horreyn marka haddaad tirahdo ugu horreyn highlight garee guud ahaantiisa, Control plus Enter, body textiga marka hore ha wada qaato. Body textiga marka weliba wixii isbeddel ku yimaada aynu ka wada saarno. Waxaa leeyahay markaa tablekii guud ba haddana ku apply garee. Waxaa leeyahay guud ahaan highlight garee. Waxaan tegaya markaa table style. Waxaa leeyahay markaa second table. Tablekii buu haddana wada qaadanaya. Waxaan leeyahay highlight garee kan wixii markaa space u baahan. Matalan kanoo kale waxaan leeyahay kanoo kale space baan shift baan qabanaya si dhinacan kale uga soo durko. Qoraalka ma doonayo inuu qoraalka markaa justify buu isticmaalay. Waxaan leeyahay justify ka daa. Numberka markaa doonaya isagana aan soo yareeyo. Waayahay, one line baan markaa ciwaankan doonaya inaan ka dhigo. Marka wixii alignment waa inaad soo kala jiijiidaa. Haddaad W tiraahdo, waxaad eegaysaa kanoo kale enter baa soo dejisan, waa inaan backspace kan masaxaa. Waayo, ugu horreyn markaa waan highlight garaynaya. Waxaan leeyahay cellskan tegayaa, deedna waxaan leeyahay blue table. Stylekiisa markaa overrides baa ku dhacay, sidii originalkiisa kusoo celi baan leeyahay. Ciwaankina maxaan ka dhigayaa? Ciwaankan wuxuu noqonayaa TD heading. Ciwaanku haddana isaa igu sameeyey. Marka waxaad arkaysaa one time ayaan markaa drag and drop styleka laftiisa aan isticmaalayaa Adobe Illustrator tableskiisa. Hadduu xadka tableka uga baxay, waad soo celin kartaa, inkastoo page break aan diiday, laakiin page breakiisin ku wadinaa waa iska okay. Haddii markaa tiraahdo Shift plus W, waxaad arkaysaa tableskan one time baynu wada edit garaynay. Si fududna markaa table styles baynu ku samaynay. Marka tables kale ku dhiman adigaa samayn doono, kuwan oo kale dhan same style baad ku wada apply garayn doontaa, laakiin inagu page footerskii iyo kuwaasaynu eegi doonaa cashirkeena kan ku xiga. Halkaasaynu markaa tables kaga baxaynaa. Hal table haddaad design garaysato, dhammaan si fudud baad ugu wada apply garaynaysaa buuggaaga oo dhan. Waxaynu marnaa qaybtiin afraad ee buuggan aan ku design garaynayno. Buuggan imika gabagaba inoogu soo dhow yahay. Waxaanu casharkeena ku barnaa wax loo yaqaano footerska iyo headingka qaabka loo sameynayo. Waa maxay daba footersku? Hore waynu soo aragnay master pageka. Waxaan doonaynaa markaa buuggeena in hoostan aynu waxa weeyaan uga sameyno waxa weeyaan numbers, page numberskii. Sidoo kale waxaan u baahanay inaan dusha sarena aynu ciwaanka ka soo darno. Markaas aan ugu soo darno, waxaan tegayaa qaybta loo yaqaano ee masterkaaga. Waa inaad tegaysaa, double click baad siinaysaa. Labada page baa markaa aynu waxa weeyaan wax laga soo sameeyaa designka layoutka u baahantay buuggaagu inuu noqdo. Footerkaynu ku horeyna waxaa leeyahay markaa waxaan soo qaadanayaa waxa loo yaqaano rectangle. Waxaa leeyahay drag and drop ilaa areadaas leeyahay ku fadhiisto. Midabkiisana markaa waxaan leeyahay ha noqdo cyan. Midabka in xooga muuqdo ma doonino. Waxaan tegayaa markaa opacitygiisaan khafiifinaya. Marka waxaan leeyahay meelaha waxaan kasoo dhigaynaa xooga xoogaa yar ha soo khafiif ha noqdo. 30 meelaha den 27 kana waa okay. W haddaad tiraahdo, waa siduu soo baxayo finalka. Waxaan leeyahay markaa zoom in, aan soo zoom gareeyo. Marka noocyo badan oo page numberka loo qoraa jiray, laakiin adaa sii baari doona. Waxaan leeyahay markaa text tool baan soo qaadanayaa. Waxaan leeyahay markaa halkan oo kale drag and drop ku sameeyo. Waxaan qorayaa markaa page matalan. Qoraalku markaa markasta waxaan leeyahay xagga dambe labada waxa weeyaan right-ka kaga soo dhego. Waxaan leeyahay markaa kana hoos u soo deji, double click. Waxaan leeyahay isagana aan idhaahdo styleka markaa fartani baan ku celinaya. Waxaan leeyahay Proxima. Marka hore mid ka mid a iska dooro. Waxaan leeyahay markaa farta loo yaqaano light, sizekiisa light baynu markaa kasoo dhignay. Fartu 11 haddaad ka dhigto, okay. Waxaan leeyahay markaa farta lafteeda page numberka markaa raacin. Markaa kahor intaan page numberka raacin, waxaan u baahanay bullets oo kale, calaamad yaro bullets aan raacin doonaa. Bullets markaa faa'iida leedahay waynu arki doonaa. Lama raacin inta badan, laakiin style ahaan baynu raacinaa. Altaan qabta, click baan siiyey. Waxaan leeyahay bullet style ha iska noqoto calaamad. Markaa waxaan u baahan markaa arrowyadan oo kale isticmaali kartaa. Matalan kan oo kale aad u baahan tahay inuu pagekaagu sidan oo kale u noqdo. Waxaan leeyahay markaa calaamadda tab ee raacsan in ka masaxo, hoosta si uga soo galo. Space yar baan leeyahay raaco, m space maykaan kasoo masaxo. Waxaan leeyahay m spaceka n ka dhiga halkaasi si space ku yaraado. Okay, waxaan leeyahay markaa aan bedelno, n space baan ka dhigayaa. Marka kan waa just arrowgan yaroo keliya uga baahnay. Bullets wax kaloo looga baahan yahay ma jiro. Arrowgan yaroo keliya tan uga baahannahay si page numberka uu sheego. Okay baan siiyey. Marka waxaan tegayaa qaybta u dambeysa, space. Deedna waxaan leeyahay markaa waxaan soo gelinaya qaabka tableka loo soo geliyay page numberku. Waxaad tegaysaa tape, deedna markaa waxaad leedahay meesha loo yaqaano special character, deedna waxaad leedahay markers, deedna waxaad leedahay current page number. Marka current page number markaad tiraahdo, page numberka kuu sameynayaa. Page numberka weli waxaan u baahannahay inaynu space, laba space baan siiyey. Boldna inuu noqdaan doonayaa oo farta kale waxa weeyaan uu ka yara waaweynaado. Marka medium baan ka dhigaya. Intaasi markaan sameeyo, waxaan leeyahay zoom out. Waxaan soo qaadanaya markaa isla isagii baan koobiyeynaya. Markaa cidhifkan ku sameey. Marka hore waa inuu guidelinekayga waa inuu cidhifkan kusoo sinaadaan u baahanay. Halkan waad kusoo qiyaasan kartaa. Deedna hoos baad soo dejinaysaa. Altaan qabtay, geeskii kale markaa geynaya. Dad isagana xagga sare aad geyso marka isku sinaadaan. Alignmentka markaa markasta waa inaad hagaajisaa labadoodaba haddaad doonto highlight garee. Marka waxa leeyahay wixii loo yaqaan alignment waa isticmaali kartaa. Properties kaa tagto, Hoos haddaad u degto waxa weeyaan alignment, deedna waxaan leeyahay kan baan doortay. Way hadda aynu eegno markaa page preview. Haddaad tagto pagekii kale, qaybta loo yaqaano page, waxaan ka bilaabaya markaa labada page ugu soo horeeya. Labadan weli maynaan habayn. Labadan markaan ka tegana sectionska aynu ka bilowno. Kuwan baan markaa kasoo bilaabay. Waxaan leeyahay shift plus W si aan u eegto. Waxaa arkaysa markaa pagekii sidan buu soo qoranaya, page, deedna page 10, page 11. Hadaad doonto centerka waad geen kartaa, laakiin cidhifka inagu baahanay page 13. Marka page numberkii saasaynu ugu soo sameynaynaa. Page numberka marka qaar waxaad u baahanaysaa inaad raaciso buugga magaciisa oo kale. Weliba fartan xoog bayn boo laga soo dhignay. Markaan soo zoom gareeyo styleka marar baad markaa ku noqnoqonaysa. Waxaan leeyahay kan labadan space horta ka masaxay, midun baan u baahanay. Fartana waxaan leeyahay medium uma baahni, regular labada ha noqoto, ay xoog bay ugu waaweyneyd. Tii ku xigta saas lamid aan leeyahay, labada space mid ka mid aan masaxay, waxaan leeyahay markaa iyadana regular baan ka dhigaya. Waay, waxaan soo raacinaya haddaba pageka qoraalka ama buugga ama reportka magaciisa. Matalan waxaan leeyahay halkan hoosaan nimid, qoraal caadiya markaa isla tan styleka waad kasoo qaadan karta. Waxaan leeyahay halkan ii keen qoraalkan. Waxaan leeyahay markaa highlight garee, dhinaca leftiga ha xigo, wax bullets ayaanu yeelanin, waayo hadda bullets ma baahnin. Sida markaa magaciisa ku qoraysa, waxaan leeyahay matalan ESR report, saas kale deedna aad qoraysaa. Zoom out, waxaa leeyahay markaa isla isagii baan kusoo koobiyeynay alta. Marka qoraalkaas, qoraalka wax kastood ku qorto automatic baa dhowto looga muuqanaya. Haddii imika aynu tagno labadii page, kan kama muuqan, waayo kan dusha sare haddaynu background ka qadno hoos yaalaa. Waynu arki doonaa markaa shift plus W haddaad tiraahdo, waxaad arkaysaa markaa buuggii ESR report pageka 10aad. Markaa qaabkaas ayaa page numberska loogu sameeyaa buuggaaga. Weli waxay noo socda projectkeeni aynu ku design garaynaynay buuggan ama reportkan. Waxaynu hadda cashirkeena ku baran doonaa waxaa loo yaqaano text variable. Waxaynu u baahannahay text variable ku intaynaan eegin waxa uu yahay, waxaan u baahanahay xagga sare ee headerka inaanu design garayno. Hore waxaynu soo design garaynay qaybtan loo yaqaano footerska. Hadda waxaynu u baahannahay markaa inaynu headerkan sare aynu waxa weeyaan aynu design garayno. Headerka laftiisa waxaa jira noocyo fara badan oo loo sameeyo. Headerku mar waxaa laga dhigaa qoraal oo joogta static ah, marna waxaa laga dhigaa qoraal loo yaqaano dynamic ama date ama wixii la doona lagu qoraa. Innagu tusaale ahaan waxaan leenahay halkan sare waxaan ku qornaa waxa weeyaan waxaan doonaynaa ciwaan kasta ama section kasta chapterkiisa magac muu leeyahay loo yaqaana section 1. Deedna matalan waa kan magaciisii. Magacan baynu u baahannahay inuu automatic chapter kasta halkiisa sare isku qoro, laakiin chapter 1ka marka la gaadho haddaynu manual ugu qorno chapter 2ga, waxay haddana noqonaysaa inuu qasab ku bedelno. Markaa waxaan u baahannahay qaab ah in section kasta si automatic ah uu ugu qormo. Haddaynu eegno markaa qaybta loo yaqaano parentiga, deedna aad soo zoom garayso, waxaynu arkaynaa waxa weeyaan haddii halkan lagu qoro chapter kasta magaciisa. Tusaale text baa soo qaadatay, deedna qoraalka waad ku qortay. Matalan waxaad tidhi section 1 baa laga warramayaa. Section 1 kaas haddii laga gudbo la tago section 1 ka imika waa kan automatic isku soo qorayaa section 1, laakiin section 2ga haddii la tago hoos loo socdo, section 1 baa isna kugu qornaya. Waa haddii aad master pageka aad kusoo qorto. Marka qaabkaasi qaab waxa weeyaan macquula maaha. Waxaynu baranaa marka wax loo yaqaano text variable. Text variable-ku haddaynu tagno pagekeena, kan waynu iska delete garaynaynaa. Haddii aad tagto markaa qaybta loo yaqaano type, halkan waxaa ku yaala text variable. Marka template jira baa jira. Waxaa ka mid waxa weeyaan marka ugu horreyn waana text aad meesha aad keentaa. Haddaan text soo qaadan marka hore wuxuu kaa noqonaya markaa disable. Waxaan soo qaadanaya text toolkayga, waxaan leeyahay markaa drag and drop, deedna waxaan leeyahay areada ha kusoo fadhiisto. Matalan waxaan leeyahay markaa farta styleka marka hore waa inaad style aad garanaysaa sii siisaa. Matalan waxaan leeyahay Proxima, markasta fontkeenu kan baynu ka dhigaynaa. Farteedan markasta waxaan isticmaalaya anigu light, sizekeedana markaan 9 baynu ka dhigaynaa. Way haddii aynu soo zoom garayno markaa dad symbol qoraal aad ku qorto, aynu soo zoom garayno halkaasna, markaa wixii aad ku qorto, designka aad ku qorto, automatic markaa pageka uga muuqanaya. Laakiin waxaan imika barana wax loo yaqaana text variable. Markaa dad ka soo masaxdo oo tagto qaybta loo yaqaana type, waxaa ku yaalla markaa text variable-ka define. Haddaad mid cusub define garanayso weeyaan. Haddii kale waxaa leedahay insert variable kuwii jiray. Tusaale ahaan chapter number baad samayn kartaa, xilligii la sameeyey, matalan creation date, fileka magaciisa, image name haddaad qorayso, last page numberka ugu dambeeya pagekiisa haddaad doonayso, modification date, wixii aad doonto. Matalan waxaan leenahay kan waxaan output date, modification date. Kanoo kale haddaad tagto creation date waa xilligii la sameeyey, xilligii isbedelka lagu sameeyey, output xilligii la save gareeyey. Marka waxaan o dhan waxaa loo yaqaana marka waa variables, waa wax kuu diyaarsan. Matalan haddaad tirahdo creation date haddaan ku qoro, deedna pageka automatic page kasta qoraalkaasi kusoo qoraya. Laakiin inaga waxaan doonaynaa wax loo yaqaano Haddaad tagto xagga sare oo tiraahdo type, waxaan leeyahay markaa text variable running header baynu doonaynaa. Marka haddaad running header aad ku dhufato, ugu horreyn wuxuu kaa doonaa inaad soo define garayso. Waxaa leedahay define, deedna waxaa leedahay waxaan u baahan wax loo yaqaano running header. Headerka markaad doorato, halkan waxaad styleka aad ka doorato ayuu ciwaankaas ayuu halkan ayuu markaa runningkaaga uu ka dhigaya. Tusaale mid baynu soo qaadananaa. Waxaan dooranayaa ciwaanka loo yaqaano heading. Headingkan stylekan yaa watay? Headingkan waxaa watay section kasta pagekii bilaamayay baa wadanayay headingka. Big titleka yaa watay? Waa pagekii blueg ahaa qoraalkii lagu qoray. Marka haddaad tirahdo markaa heading baynu ka dhigaynaa, deedna waxaad tiri markaa okay, deedna waxaa leedahay insert qoraalkaasi dhan. Haddaad tidhaahdo qoraalkan, haddii la tago pagekaaga, matalan waxaan tegey pagekan oo kale aan tegay, double click baan siiyey, qoraalkii waxa weeyaan ma wada fit garaynayo, wuu isku soo celcelinayaa. Laakiin pageka u dambeeya qoraalkooda haddaad tagto, kan kale haddaad tagto, waxaad arkaysaa halkan waxaa kugu qoran section 4. Marka waxaa soo akhrisanayaa toos waxa weeyaan ciwaankii. Marka haddaan dib u noqdo, sectionku soo akhrisanayaa ciwaanku marka kan maaha, ciwaanku wuxuu soo akhrisanayaa waa kan section 5. Markaa markii hore maynaan design garaynin, aan highlight gareeyo. Waxaan leeyahay markaa kuu soo akhrisanaya, laakiin waa kaas headingkii. Markaa kan kasoo ilownay. Markaa section 5 ko ma soo akhrisan imika, waayo section 5 meesha muu jirin, section 4 baa ugu dambeeyey. Kan waynaga nimka sameynay. Haddii imika dib aynu soo eegno, dib aan zoom out baan u sameeyey, haddii aad eegto automatic wuxuu isku update garanaya waxa weeyaan section 5 buu noqonaya, laakiin characterska hoosta iskaga jiraan. Markaa characterska qaabka loo saxayo waynu eegi doonaa. Haddaynu dib ugu noqono markaa sectionadii kale oo tagto matalan section 4, waxaad arkaysaa waa kan, laakiin spaceka uu siinaya hoosta iskaga wada jira. Haddii aad tagto sectionada uu khalkhalka ka imanayo kale, waxaa ka mid ah sectionka saddexaad oo kale. Sababta sectionka saddexaad ugu imanayo, haddaynu eegno sectionka saddexaad, ciwaankiisu aad buu dheeryahay, waa saddex line hoostu iskaga wada imanaya. Marka haddii aynu halkan nimaadno, deedna aad soo zoom garayso, ciwaankii markaa fartiisa hoostu iskaga imanaya. Marka taasi waa good example maaha. Waxaanu sameynaynaa markaa si aynu taa u xalino, sectionskani maadaamuu dheeryahay, haddii la sidaa sidiisa usoo qaata, sectionkani aad buu dheeraanaya, qoraal markaa meesha jam ka dhiga buu noqonaya. Marka qoraalkaas inuma baahnin, waxaynu u baahannahay qoraal yaroo simple sectionka sheegay, matalan section 3, section 4, section 5, qoraal yaroo noocaas aynu u baahannahay. Si aynu kaa u samayno, waxaa leeyahay ugu horreyn soo zoom garee. Chapter kasta halkiisan baynu ku qarinanaa markaa ciwaankaasi. Matalan waxaan soo qaadanaya text tool, waxaan leeyahay markaa areadan waxaan leeyahay drag and drop. Markaa waxaan leeyahay section, sectionkan markaa wuxuu ahaa section maxay? Section 3. Waxaan leeyahay markaa section 3, ama waxaa leedahay matalan chapters baynu bedelnaa, chapter 3 oo kale odhan kartaa, ama section 3. Marka wixii aad raacinayso qoraalka faraha badan lama doonayno. Matalan waxaan raacinayaa compliancy, intaas keliyaan ku qoraya. Marka waxa kale uma baahnin. Intan oo kale tusaalahan ciwaanka soo qaadanaa. Ciwaankan haddaba markaan sameeyo, style baan marka hore siinaya, hadhow tole stylekiisa waan bedeli doonaa. Waxaa leeyahay markaa ha noqdo Proxima. Deedna waxaa leeyahay matalan kanoo kale bold inoo soo door mooyo, lightku isqarinaya, inta badan ma arkayo, sizekiisana waan iska yareynaya. Marka hadhow waxaan doonayaa sectionka kuu soo akhrisanaya inuu kanuu noqdo. Waxaa leeyahay space between characterska laftiisa aan udhexaysiiyo, waxa weeyaan space aan udhexaysiiyo. Marka waxaan leeyahay kanoo kale aan imaado. Marka waxaan imanaya characterska, kanoo kale waxaan ka dhigayaa I think ilaa 25 baynu ka dhigaynaa. Intaa markaynu samaysanay waa section ciwaankiisa saasaynu soo qornay. Hadhow colorkiisa markaan hortaan save garayso, waayo hadhow waxaan doonayaa colorkiisa inaan one time bedelo, waayo pagekanu ka muuqdo ma doonayo. Haddaad u baahantay pagekanu ka muuqdo waa okay. Waxaan leeyahay markaa sectionku halkan baa ka muuqdo, waayo section 3 halka horu inoogu qoray. Marka laba jeer isku soo noqnoqdo section 3 gan ma doonayo. Kan waxaan doonayaa keliya inaan ciwaan ahaan u isticmaalo. Marka kasarana ma isticmaali karo, waxa weeyaan waxaan ku sameeyey waxa loo yaqaano. Marka ciwaanadoo kale qaab kale waad u samayn kartaa, laakiin haddaad u baahato matalan iminka section 3 keliya halkan ku qoray, laakiin maan raacin ereygan horeeya markaasi. Laakiin kan hadhow tole markaa arki doonaa sababtaynu waa inaynu qarinaan u baahnaan. Marka waxaan leeyahay Windowskan tegaya, waxaan soo furaya marka waxa loo yaqaanay style, deedna waxaan leeyahay paragraph style. Sectionkan markaa magac waan bixinayaa. Matalan waxaan leeyahay section name, intaasaan bixiyay. Deedna waxaan leedahay okay. Marka qoraalka dhow colorka one time baan bedelaya si aan u qariyo, laakiin marka horeyse waan koobiyeysanayaa dhammaan sectionadii kale oo dhan baan geenaya. Kan waa section 3gii, waxaan ku celinayaa section 4, waayo section 4 oo kale, 2 oo kale waxaa kasta qoraalkiisu aad buu u badan yahay. Marka haddaynu ciwaanka running headerkan ka dhigno, wuu fool xumaanaya. Marka waxaan leeyahay saas lamida edit, paste in place. Deedna qoraalkiisa waa soo zoom garaynaya. Waxaa leeyahay markaa qoraalka labaad waxaa leeyahay kow, section 2 baan ka dhigayaa. Deedna halkan waxaan leeyahay compliancy waxaad ku bedeshaa credibility. Waxaan qoray Leeyahay credibility. Waxa kale uma baahnin, qoraalada kale inuu raacin uma baahnin. Waay, section one kan aynu tagno, copy, deedna waxaa leeyahay section one kiina waa kan. Waxaa leeyahay edit, paste in place, isku meel suu inoogu dhigo. Okay, kan strength, deedna waxaa leedahay strength. Waay, sectionkii saddexaad markaa section one baan kan ka dhigayaa, section one, section two, I think inuu kana two ahaa, yes. Kana waxaa leeyahay section three baan isagana ka dhigay. Sectionka afraad ugu dambeeyana waxaan leeyahay tableska maynaan habeyn, sababta waxa weeyaan time maynaan hayn. Marka adigaa habeyn doona. Haddii aynaan u baahnayn haddaad doonto delete garayn doonta, laakiin hadda don't worry. Aan yara hagaajino si gaadhka uu spaceka kale u gelaya aynu meesha uga soo saarno. Way, waxaan tegayaa markaa sectionkii afraad, deedna waxaa leedahay markaa edit, paste in place. Way, kana access baynu ka dhiganaa keliyata, waa sectionkii afraad ama civil society, access for civil society, civil society. Intaa markaad samayso, sectionskan magac buu leeyahay. Waxaan jeedaa markaa colorkiisa wada bedelaya. Right click, waayo cad waxaan doonayaa midabkiisa hide gareeyo, markaa same blue baan ka dhigayaa, ma doonayo inuu ka muuqdo halkan. Marka waxaan leeyahay right click, redefine all styles. Dhammaantood marka waxa weeyaan one style baan ka wada dhigaya. Checkinkan check gareyna marar badan haddii qoraalkaagu isku soo noqnoqdo, text two overset baa dhacay uu ku leeyahay table. Marka tableka imika taataabanay uu ka dhacay. Wixii markaa error halkan baad kala soconaysaa. Markaa waa inaad waxa weeyaan aad xallisaa. Waayo qaybahan table baad ku apply gareyn doontaa. Horan stylekoodu soo sameynay, laakiin time baynaan u hayn aynu ku wada table ku celcelino. Wuxuu hadduu repetition noqdo lagu celceliyana waxba laga barmaayo, laakiin already waa wax hore loo sameeyey. Way, run headerka imika haddaan ku noqdo, imika hoosta iska soo wada galay bartan, waxaan tegayaa parent page-kayga baan tegayaa. Waxaan leeyahay markaa qaybtan kan hore waan delete garaynayaa. Haddaad doonto double click haddaad siiso, control A, deedna waad iska masaxaysaa. Dib baynu soo gelin. Waxaan leeyahay tape, deedna waxaan leeyahay markaa text variable define, waxaan leeyahay running header, double click baan siiyey. Imika waxaan dooranayaa stylekayga, maxaan section name baan u bixiyey, kaaynu soo akhristaan doonayaa. Deedna waxaan leeyahay okay, deedna waxaan leeyahay markaa insert, done. Marka waxaad leedahay imika page kale aynu eegno. Waxaan tegay pagekan, waxaad arkaysaa section, haddaynu soo zoom garayno section 3 buu noqonayaa. Haddii page labaad aynu eegno, 3 baa weli lagu jiraa. Section 4 ka markii la gaaro, section 4 baa la soo gaadhay, waxaad arkaysaa section 4 civil society baa soo baxaya. Haddaynu labadii page hore ka baxno, 2 baa la galay, credibility baa soo baxay, strength baa soo baxay. Ciwaanada markaa qaabkaasaad u samaynaysaa. Marka haddaad tirahdo weliba double click line kaloo kale, waxa weeyaan aynu soo zoom garayno, waxaa leeyahay markaa double click. Qoraalkeenan hore waxaan usoo aragnay markaa waxa loo yaqaanay, haddaad menuga tagto, waxaan leeyahay paragraph waxaad isticmaali kartaa markaa ruleski, paragraph ruleski markaa isticmaasho, waxaa leedahay above maaha, rule the below, rule on preview. Markaa okay, widthka waxaan ka dhigayaa textiga inuu ku fadhiisto, deedna waxaa leedahay markaa offsetka hoosta ha uga soo maro, sizekiisana waxaan jeedaa colorkiisana, color themekana blue khafiif markaa aanu ka dhigno, waxa weeyaan opacitygiisa meelaha ka dhigno 30. Deedna markaa waxaad leedahay okay, stylena markaa waynu sameynay. Waxaad arkaysaa style ayaynu markaa u sameynay. Haddaynu tagno pageka, waxaad arkaysaa markaa sectionkaagii saasuu markaa xagga sare uu ku yeelanaya waxa loo yaqaano border. Waxaad kaloo ku samayn kartaa markaa optionada kale waad eegi kartaa, headerska oo kale haddaad u baahan tahay. Dib aynu kusoo noqono, double click. Markaa ka waxa loo yaqaano waa running header ama ciwaankii ordayey. Style kale haddaad usoo baahato, aynu eegno textiga laftiisaan soo koobiyey, halkan baan dhigay, double click, waxaan leeyahay halkan dhinacan dambe ha u maro. Paragraph shading waynu ka saari doonaa. Waxaan kaloo soo qaadanayaa waxa loo yaqaano, allahuma salli calaa Maxamed, optionada kale aynu eegno. Marka haddaad tira double click, kanoo kale waxaan markaas ka wada highlight garee, delete garee, no style ama bodyga aynu ekeysiin. Waxaa markaa body textiga ha u eegaado dhinacan, markaa leftiga rightkaa soo xigo. Wixii kale statica, ciwaanada qoraalada doonayso inuu qoraalkaaga statica ah ee inuu dhaqdhaqaaqo aana doonahaynin na halkan baad kasii raacinaysa. Matalan waxaan leeyahay a partnership between, markaa ciddii aad qorayso kale, tusaale ahaan waxaan leeyahay symbol SMPL oo kale, qoraalkaas kale matalan. Qoraalka marka waxaan ugu talagalay waa ciwaan ku ordayo. Marka halkan isaga ma dhigayo pagekan, inta badan hadduu isku soo dhawaado uu fool xumaadaa, laakiin next page ku xiga waxaan doonayaa pageka ciwaankiisa partnerska inuu maro. Marka midna waxaan ka dhigay, weliba aan highlight gareeyo, stylekiisa aan idhaahdo kan leftiisa kasoo qaado, Deedna waxaa leeyahay markaa xagga leftiga ha soo xigo. Deedna waxaa leedahay markaa W. Marka mid waxa weeyaan waa patternska, qoraal caadiya oo statica, midna waxa weeyaan waa qoraalkii runningkii. Marka double click haddaad siiso, deedna shift plus W, halkan section ordaya ma jiro, markaa patternsku baa kusoo noqonaya. Page kan haddaad eegto waxa weeyaan waa section one strengths, kana waxa weeyaan waa partnership between qoraalkii aan kusoo qornay. Marka qaabkaas ayaa headerka loo sameeya. Headerka styleka doontaad raacinaysaa, blue midabada doontaad ka dhigi kartaa, headerada qaar halkan baa laga raaciyaa, whatever sidii aad doontaad markaa designkaaga aad u dhigan kartaa, laakiin running headerku qaabkaas ayuu u shaqaynaya. Waxaynu cashirkan isagana ku eegi doonaa waxaa loo yaqaana table of contentiga, qaabka loo abuuro. Buug kastoo loo design garanaya wuxuu u baahan yahay table of content. Marka table of content intaan hor design garayn, sectionkan wanka wixii ka dambeeya waynu wada hagaajinay. Shift plus W haddaad doorato si aad u wada review garayno, waxaad arkaysaa pageka oo dhami waxa weeyaan buugga si qurux badan baynu design garaynay. Wax ilaa hadda ka qaldan ma jiro. Tableska dhan waynu hagaajinay, ciwaanada waynu hagaajinay, footerska waynu samaynay, section kastana gooni baynu kasoo dhignay. Laakiin section 5 baynu ku joojinay. Section 5 wixii ka dambeeya waynu iska daynay, hal section baynu kasoo boodnay. Laakiin haddii qaybta u sarreysa aynu page kasoo bilowno, kan waa cover pagekii. Waxaad arkaysaa styleka wuxuu wataa waxa weeyaan pagekeena cover pagekeena styleka pagekeena uu qaatan lama doonayo. Page kale ku xiga kuwan maynaan habaynin, kuwan kale spaceka iyo qaabkooda maynaan habayn, bodiga laakiin qoraalkooda waynu habaynay. Ciwaanada qaar baynaan habayn halkan ku jira. Markaas aynu qodobadaas oo dhan inaynu hagaajino, waxaynu u baahanay markaa inaynu waxa weeyaan ugu horreyn table of content intaynaan abuurin inaynu pageka qaar aynu hagaajino. Waxaan kasoo bilowdi doonaa cover pageka. Coverka gooni waan design gareyn doonaa, laakiin ugu horreyn waxaan leeyahay pagekani waa inuu noqdaa non parent, waa inaan wax style parent aanu wadan. Markaa meesha laga sameynaya waa halkan ku yaala, none baan soo qaadaya, drag and drop, deedna pageka baan ku apply garanaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa no style. Kaas sectionka saas ku qaadanaya. Sectionada kale waxaan leeyahay kana kale waxaan leeyahay markaa guud ahaantiisa labadan page oo kale waxaan leeyahay iyaga. Waxaad kaloo samayn kartaa wax loo yaqaano page numbers waad kala duwi kartaa. Tusaale imika sectionskan kale waxa weeyaan waa page number 2, pagekiiba wataan, laakiin xarfi waxaad ka dhigi karaysaa tiradii romantic ah pageka hore oo dhan. Waxaa leedahay markaa pageku ha ka bilaabmo waxa loo yaqaano section 1 ka ha ka bilaabmaan leeyahay. Marka imika section 1 ku muxuu ku taagan yahay? 9 buu ka bilaabmaya. Markaa si uu section 1 ku halkan uga soo bilaabmo, 8 uu ka bilaabmo iyo 9, waxaan ka horreeya anaha kasoo bilaabmaan labadan page, afartan page, lixdaa page hore iyo weliba laba page oo table of contentigiyana romantic baynu ka dhigaynaa. Markaas aan uga dhigno, deedna markaas aynu table of contentiga samaynayna. Ugu horreyn waxaa muhiima mar kasta waa inaad samaysaa labadan inaynu kala xadaynaan u baahan, waayo pages baynu soo kordhinaynaa si aanay kuwan ugu soo durkin. Waxaan leeyahay halkan baan imanayaa, waxaan leeyahay click new ama insert pages, afar page baan iska sii gashan doonaa. Waxaan leeyahay okay, si aanu waxaan ka ordayaa inaanu styleskaygan hoose inaan waxba soo gaarin, safe area ay noqoto. Wixii dambe hadhow waan iska delete garaynaya. Way meel qaldame ka kale. Marka afartadood highlight gare, drag and drop isticmaal, meeshaad gelinayso waxaan leeyahay kuwana ka sarreeyaan afartii halka sano aynu soo gelinay. Afartan page ugu horreeya waxaad ka dhigi karaysaa markaa tirada horta section gooni aynu ka dhigi doono. Marka intaan section goonida ka dhigin, ugu horreyn waxaan leeyahay horta qoladan aynu hagaajino. Waxaan kasoo bilaabayaa xaggan u sarreysa, wixii aan style hagaagsanaan wadan. Qoraalada qaar waxaan leeyahay, qoraaladan kale waxaan leeyahay waan iska soo masaxayaa. Intan waa intaan iska soo masaxno contents ilaa halkan waan iska soo masaxayaa, wixii aan loo baahnayn waqti ku lumin mayno. Way kan markaa waxaanu ka dhiganaa acronymska gooni baynu ka dhiganaa, about this reportkana gooni baynu ka dhiganaa, executive summarygana waxaan doonaya inuu kan u eegaado. Marka executiveka markasta muxuu qaadanayaa? Waa inuu isku ciwaan noqdaa. Haddaad control plus enter tiraahdo, heading 2 baynu siinaynaa. Marka waxaad leedahay same ciwaan soo noqdo. Marka kan waxa waa about this report, executive summarygii iyo introductionkii. Dhammaan waxaan u baahannahay qodobadaas oo dhami inay pages gooniya ka bilaabmaan. Context of this electionskii kan waxa weeyaan isagana waa table. Marka qodobadaas say u kala horreeyaan baynu sixi doonaaye. Waxa ugu horreynaya, ugu horreyn aynu kasoo bilaabaynaa list of acronymska inuu noqdo page gooniya. Marka waxaan leeyahay about kani ayaan ka bilaabayaa. Waxaan tegaya qaybta loo yaqaana tab, deedna waxaa leedahay insert break, deedna waxaa leedahay markaa page gooniya ha noqdo, page break ku samee. Marka kaasi pageka cusub ka bilaabmaya. List acronymskana haddaan soo zoom gareeyo, hadda wuxuu ka kooban yahay waa tables, tableski laakiin spaceku ka baxay. Markaa isagana waxaa leeyahay waa soo yareynaya. Marka qaab table buu ka kooban yahay. Shift baan qabanaya si aanu aad kala xagga labada dhinac buu kasoo durkayaa, si aanu uga soo durkin dhinacnu keliya uga durto, shift qabo, xaggan deedna kasoo baxay. Markaa list of acronymska tables aan wadan borders baanu ka dhignay ayuu automatic u qaatay markuu Wordkaba kasoo qaatay. Taas marka waxa weeyaan waxay nooga xadeynaysaa qofku haddii uu hadhow marka la daabaco shift W aad tirahdo, waxaad arkaysaa san buu soo baxaya. Marka kaasi sidiisaas ku saxsan yahay.
About uska kanina waxa weeye sidiisaas kusoo saxsan yahay, laakiin page kale ku xiga waa maxay? Executive summary-ga page cusub baan u baahanahay. Marka waxaan leeyahay, waxaan tegayaa markaa qaybta loo yaqaano tab, deedna waxaa leedahay insert break, deedna waxaa leedahay markaa page break. Kaana waxaan ka dhigay markaa section gooniya, page gooniya inuu ka bilaabmo. Waxaan leeyahay ugu dambeyn marka markasta pagekeygii inaanu space kale ku dhicin baan ayaan kasii taxadirayaa. Waxaan leeyahay introductionka laftiisu ha noqdo page gooniya. Waxaan leeyahay markaa waxaan markaa dib aynu ugu noqonaynaa tab, deedna waxaa leedahay break, deedna waxaa leedahay markaa page break. Optionada kale ee breaka la socdaa waa qaab kala duwan. Tusaale ahaan kanoo kale waxa loo yaqaano waa column. Haddii laba column aad kala goynayso, column break aad ku samaynayso, waa qaab ka mid a frameko. Frameko maxay? Waa frameka textigu ku fadhiisanaya haddii aad doonayso inaad break ku kala samayso. Marka qodobada dhawada isticmaalka waa audio event. Haddii page number bood aad u baahan tahay, paragraph meel kastoo enter la siiya haddii aad doonayso inuu uu noqdo waxa weeye new pages. Marka qolooyinkan waa isticmaali kartaa, laakiin toba badan page breaka hadda inagu habboon, qolooyinkan laakiin waa tijaabin kartaa. Waayahay, introduction kan wuxuu noqonaya markaa haddaynu soo zoom garayno table buu noqonaya. Marka hore tableska waynu haysanay stylekiisa. Ugu horreynta inaan styleka intaan la hagaajin, markasta waxaanu hagaajinaynaa frameka inaynu gudaha usoo gelino. Markaa sidaskiisa haddaynu soo yarayno centerka, markaa qoraalka o dhan aynu highlight garan, qaab qoraal markaa table kuu soo galaa, maadaama wadiga arkayna text ahaan inuu soo gelinayna markaynu soo dooranno. Marka waxaan leeyahay tablekan haddaad goonidiisa saa u highlight garayso, hadda left right ku xigaa. Waxaan leeyahay markaa centerkaa soo xigo, dhinacaa soo xigo. Kan haddaad highlight garayso, styles waxaa noo jiray control plus enter haddaad siiso, waxaa jiray table style, waa paragraph styleskaanu save garaysanay baan soo akhristay. Kaana waxaa leeyahay ciwaanku sidiisaas ha u noqdo. Waay kana markaa aynu saxno. Kana kale waxaan ka dhiganaa markaa table, weliba space baa halkan kasoo baxay, spacekaanu wixii space aynu ka masaxno si markaa aanu page kale aanu ugu dhicin. Waay, waxaan filayaa qoraalkaaga mar kasta haddii qayb kaa qarsoonaatay halkan, hadday error uu jiro, halkan baad ka hubinaysaa mar kasta. Marka tablekan waxaan ku apply garaynaa tablekeenii inoo save garaysnaa. Si aad ugu soo furato marka waxaa leedahay window baan soo furanaya, deedna waxaa leedahay style, table stylekiina hore soo save garaysanay. Haddii ay kugu adkaatay dib baad ugu noqon doontaa. Guud ahaan waan highlight garaynayaa. Waxaan leeyahay ugu horreyn markaa tableka intaan ku apply garaynin, qoraalka body text waa inaan ku apply gareeyo. Waxaan leeyahay body, markaa maanta kale paragraphkan kasoo furana window, deedna waxaa leedahay markaa style, paragraph style. Labadan xoog ba inta badan shaqeeya, bodyga iyo characters iyo table styleku. Imika wuxuu taagan yahay normal, body text igu bedel, wixii text iyo isbedelena inagama wada masax baan leeyahay. Intaasi markaan sameeyo, table ko dhan highlight garee baan leeyahay, stylekiisana waxaa ka dhig table kii loo yaqaana second table kii stylekiisii c. Marka haddaad tirahdo imika aanu idhaahno w, weliba aanu caadi wada highlight garayno, waxaa leeyahay guud ahaan markaad highlight garayso second table waxba iska bedelu leeyahay. Markaa wixii isbedelona ka qaad baad leedahay. Table caadi markaa noqonaya. Waxaad arkaysaa kanoo kale waxaanu ka dhigaynaa dad masaxdo ciwaankeenii. Waxaan leeyahay highlight garee, waxaan tegayaa markaa cellkii, deedna waxaan leeyahay blue table iiga dhig. Sizekiisu meel markaa kordhino, waxaan leeyahay medium, fartana yaro kordhino. Textiga stylekiisana waxaan leeyahay white ka dhig. Centerkana qoraalka iigee, space si uu tableku yara kala helo kii laga soo durkinaya waa kan. Marka waxaan leeyahay meelaha two haddaad ka dhigto centerku marka soo. Marka tablekana saasaynu ku dhisan gareynay. Wixii style kale waad wada hubinaysaa. Markaad u aragto finally wax kale oo kaa qalday inaanay jirin, ayaynu markaa sameynaa table of content. Marka table of content intaynaan samayn, afar page baan halkan soo samaysanay. Introductionka marka lasoo dhaafo, executiveka lasoo dhaafo, table of contentka lasoo dhaafo, introductionka labada page xagga hore ka gelinna. Meesha la doono markaa aad ka gelin doontaa table of contentiga, laakiin inagu labada page oo horeeyaba inay ku xigaan cover pageka, hadhow page kaloo dheeraadina soo raacin doonaabaan ayaan ka fikiraya. Way qaabkay haddaba loo sameeyaa table of contentiga? That's the point. Si aynu hortaba u sameyno table of contentiga, ugu horeyn styleskan loo yaqaano kuwan waa inaynu bedelnaa. Waxaynu bedelayaa footer bay kuwan wataan, waa inaan master page labaadaan sameeya. Marka right click baan leeyahay, new parent baan leeyahay, b magacaha iska sito, okay baan leeyahay. Parentkan parent onkii aan ku noqdo eedii inoo soo wada koobiyeyntiisan hoose, waxaan leeyahay copy. Kan kale inoo kaalay, deedna waxaa leedahay pagekii markaa parentkii bannaanaa edit in the best place. Kan waxaan ka saarayaa footerkan, colorkan uma baahni. Waxaan kaloo ka saarayaa qoraaladan uma baahni. Waxaan leeyahay markaa kan centerkayge. Markaa haddaad doonto hadaad highlight garayso kan laftiisa, bulletskan ka saarana. Waxaa leeyahay markaa paragraphka tag, bulletskan uma baahni. Qoraalkan waxaa leeyahay centerka ku fadhiisto. Ugu dambeyn waxaa leeyahay markaa kan laftiisana iska soo masax, waayo kan umaynu koobiyeyna hadhow toole. Waxaa leeyahay markaa kanna isagoo halkiisaa taagan, waxaan leeyahay alignmentigeenii aynu soo furno. Markaa propertieska haddaad tagto, waxaan leeyahay hoos aynu degno, Alignmentiga waxaad ku alignment garaysaa pages, deedna centerka markaa gee. Kaas waxaa leeyahay sidiisaa centerka ku fadhiisto. Mar labaad waxaa soo qoraya marka weliba intan qoraalka kalena kama saxaynaa, because uma baahnin pages inuu raaco. Waxaa leeyahay markaa mar labaad aan soo koobiyeynaya kan, waxaa leeyahay halkan dhig pageka labaadna. Markaan yareen kor soo qaadno, qoraal keliya markaa iyaga ka dhigayna. Waay, haddaynu dib ugu noqon markaa pageskeennii, waxaan doonayaa inaan ku apply gareeyo sectionska koowaad wixii ka sarreeya oo dhan. Marka wuxuu noqonayaa sideedda page halkan yaalla inaan ku apply gareeyaan doonaya. Deedna waxaa leeyahay right click, waxaa leeyahay markaa apply parent, deedna waxaa leeyahay waxaad ku apply garaysaa p parent, deedna waxaa leedahay okay. Waay, p parent haddaan ku apply gareeyo, waxaad arkaysaa nambaradii waxba isma bedelin. Page numberka suun buu wada tirinaya. Pageka 13aad kani weeyaan, kan waxay maraya pageka 10aad, kii 11aad, laakiin page numberskan uma baahnin inuu qaabkan isagu soo tiriyo. Waxaan u baahanay markaa inaan sectionkan ay gooni isku tiriyaan. Si aad taa u samayso, waxaanu tegaynaa qaybta loo yaqaano menugan, deedna waxaa leedahay markaa waxa loo yaqaano numbering and sections options. Markaa way kala goyn doontaa. Waxaan leeyahay markaa number and section options. Kan haddaad deedna aad ku dhufato, intaanad kan ku dhufanin waa inaad ticktaad ka qaadaa labadanba. Waxaad leedahay allow document pages shuffling uu sameynayo waa inaad iga daysaa, haddana waa inaad iga daysaa baan leeyahay spread shuffleskaba. Deedna markaa waxaan tegayaa menugii, waxaan leeyahay markaa sections baan doonaya inaan kala qaybiyo. Waxaan leeyahay number and sections meeshu ka bilaabay. Markaa ugu horreyn waa inaan tagaa page ka bilaabmayo. Waxaan leeyahay matalan sectionka ka horreeyay laba section baan kala qaybinayaa. Wixii halkan ka bilaabmaa ee ka hoose waxaan leeyahay waa new section ha noqdaan. Marka kan markaad dul tagto, waxaad leedahay click, waxaad leedahay number sections. Kan waxaan leeyahay markaa ka bilaabmay start page. Weli wax automatic page numbers buu wataa, automatic isku sii kordhinaya, laakiin kan waxaan leeyahay start page, halkaa ka bilaabay pageka koowaad. Deedna okay baad leedahay. Waa warning buu kuusoo dhigayaa. Waxaan ku leeyahay already uu jiray buu ku leeyahay. Markaa okay baad leedahay, waan ogahay. U fiirso, wuu kala qaybsanaanaya. Pageka halkan wuxuu ka bilaabay one two, qaybtan kasoo saraysana one bay kasoo bilaabantay ilaa iyo 11 markuu marayay, haddana one buu isku reset gareeyey. Haddaad eegto markaa footerkeen imika one buu ka bilaabay boy, pagekan baa one, pagekan labaadna muxuu noqonayaa? Twogiisi buu noqonayaa. Haddaad hoos usii degto saas lamid, marka waxaad arkaysaa three, four. Marka qaybta ka sarreysa haddaad eegto, qaybta ka sarreysa waxay soo socotaa four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11. 11 marka la gaadhay, section cusub baa bilaabmay oo waa ka halkaynu kasoo samaynay number cusuba. Sectionkan haddaba hore ee jiray waa inaan isaga laftiisana aan reset garaynaa. Markaa si aanu sectionkan reset garayno, waxaan leeyahay kan laga soo bilaabo right click haddaad siiso, waxaad leedahay number and sectionska, waxaad ka dhigtaa noociisa waxaan ka dhignaa markaa romantic. Deedna waxaad leedahay okay. Imika waxaad arkaysaa haddaad soo zoom garayso, numberkii of romantic buu noqonaya. Haddaad zoom out ku samayso, waxaad arkaysaa markaa i v waa v i v i v v, waa kuwa numberska caadiga. Markaa i double i three one two two waxaan jeedaa two three, numberska caadiga markuu saa wado. Haddaad shift plus w tiraahdo, waxaad arkaysaa two three four five six seven eight nine 10 11. Deedna markaa haddan wax bilaabmaya page numberka caadiga. Kan one buu ka bilaabmay, two buu haddana ka bilaabmay, page numberkii three. Marka qaabkaas ayaa sectionska loo soo kala xadeynaya. Inta hadda markaad soo samayso, hadda aynu samayno page numberski. Labada page ee table contentiga ugu horreeya aynu tagno, labada page aynu banaynay. Ugu horreyn markaa waa inaad si fiican wada check garaysaa ka hor intaan table of content aad samaynin pagekaagu inuu dhaqdhaqaaqu sameeyo. Tusaale ahaan imika page number markuu halkan marayay, pagekan oo kale wuxuu kusoo booday sectionkan oo kale cidhiidhsaday. Marka waa inaynu dib kan oo kale aynu celinaa, aynu dhahnaa pagekaagan badaad dib ugu noqonaysaa. Deedna kanna waxaan leeyahay markaa pagekan ku xiga ee hoos u degay, waxaan leeyahay markaa double click hadaad siiso esta, dib aynu soo celina minus, si markaa waxa weeyaan pageskiisa u yimaado. Way haddaba si aan u samayno table of contentiga, hadda waa inaad marka ugu horeysa aad hubisaa pagekaaga wax dhaqdhaqaaqa inuu ku yimid. Marka waxaan u baahannahay inaynu si deg deg u check garayno pageka inay wax isweydaarteen, khaasatan sectionskan oo kale. Marka deedna aad hubiso inaanu wax isbedelay pagekii ku dhacay aanu jirin, markaa kadib ayaad waxa weeyaan aad samaynaysaa table of contentiga. Ilaa hadda waxa weeyaan wax cilada ma arkayno. Waxaynu nidhi markaa pagekan cadaanka isaga design baynu ku samayn doonaa. Waynu kusoo noqonaynaa W, deedna halkan baynu markaa ku base garaynaynaa. Si aad ugu base garayso haddaba aad u samayso table of contentiga, waxaad tegaysaa qaybta loo yaqaano layout, deedna waxaad leedahay table of contents. Markaad ku dhufato, optionadiiba hadda ku leeyahay ku sideebu table of contentigaaga isku samaysnaanaya. Halkan waxaa ii yaalla waa bartan styleskan ciwaanada kasoo qaadanayo, halkana waxaa yaalla structure ku eegaanayo table of contentigaygu. Waxaan leeyahay kow, waxaad igu bilowdaa haddaan hoos u dego ciwaan koowaad loo yaqaano header. Waan kan doortay, deedna waxaa leedahay add, halkan buu kugu soo daraya. Ciwaankan maxaa sii hoos imanaya? Waxaan sii hoos imanaya baan leeyahay heading two, deedna waxaa leeyahay add, deedna wuu kasii hooseeyaa. Heading two gan waxaa sii hoos imanaya, waxaa leeyahay heading three, kanay ku qorantay qoraalka, deedna waxaa leeyahay heading three. Marka qaabkaas structurekaasu yeelanaya. Wuxuu ku leeyahay entire style miyaan styleka oo dhan soo qaataa? Styleka marka wuxuu ku base garaynayaa, waxaa leeyahay body text stylekayga ha u eegaado. Deedna marka waxaan leeyahay okay baan siiyey. Qaabkaasaad soo samaynaysaa.
Okay, markaas wuxuu ku leeyahay haddaba tablekii generate garee. Waxaa leeyahay tableka markaa ha ku fadhiisto boxkan, ha kusoo fadhiistaan leeyahay. Tableka markaad boxkan aad ku samayso, wuxuu qaadanayaa styleka mid kasta sidiisu stylada soo qaadanaya. Marka stylada si aan uga masaxno, ugu horreyn soo zoom garee. Waxaa leeyahay markaa textiga waa inaad guud ahaan aad highlight gareysaa. Double click markaad siiso, Control A, waxaynu u baahanay inuu tableska oo dhan ka masaxno stylekan uu haysto. Marka paragraph styleskeeni ku apply gareynaynaa. Waxaa leeyahay paragraphkii soo fur, style paragraph styles waa kii qoraalka inuu bodyga u isticmaalin. Waxaan dooranay markaa ka qorantay body text. Marka qoraalkii bodygu u eegaanayaa. Qoraalka bodyga laftiisa waxaa ku jiray space. Markaa paragraph haddaad tagto, waxaan u baahanay halkan space between baa ku jiray, isagana waxaa leeyahay iga ignore gare. Qoraalka markaa si fiican buu hoostiska kaa soo gelaya. Qoraalku haddii uu bato, waxaa leeyahay zoom out, laba page baan u kala jebinaynaa. Marka kan labaad waxaan leeyahay halkan gee. Halkan markuu soo fadhiisto, baaqiga soo hadhna waxaa leeyahay halkan kale isagana waxa weeyaan soo fadhiisi. Marka waxaad arkaysaa tableka saas aynu soo sameynaynaa. Marka tableka aynu style gooni aanu samayno. Haddaad soo zoom garayso, tableska oo dhan imika waxa weeyaan si caadiya u qoran yihiin, laakiin page numberki way haystaan. Marka waxaynu soo furanaa ugu horreyn markaad highlight garayso, Control A, waxaa soo fursaa qaybta loo yaqaano, waxaa soo furnaa qaybta loo yaqaano. Waxaynu markaa tegaynaa qaybta loo yaqaano tab. Waxaan hadda soo furanayaa waxaa loo yaqaano tabs. Tabsku waa boxkan yar, waana bartaad ka kala kaxaynaysa spacingka. Waxaan leeyahay ugu horreyn qoraalka justify waan ka qaaday, waxaan leeyahay right alignment ha noqdo. Waay, haddaba calaamadda tab buu baxay imika, tusaale ahaan about this report, deedna tab buu baxay, deedna numberkiiba halkan ka bilaabmaya. Marka qaar buu nambaradu meelahan joogaan. Waxaan leeyahay marka numberka halkan oo kale imanaya meesha ugu horeysa, waayo haddaan halkan imaado waxaan ka imanayaa qaar ka mid a tabkan oo kale bartaasuu jooga. Marka tabka u dambeeya xaggan xiga baan tegayaa. Marka meelahan oo kale kasoo bilaabi kartaa. Click baan siinaya markaa mousekayga. Marka waxaan jiidaya number pageska. Waxaan leeyahay halkan ha taga number of pagesku. Tabska marka halkan geyso, deedna waad arkaysaa tabskaagii way kasoo durkay page numberkii. Waxaan leeyahay dhinac markaa left right buu imika xigaa, right baan right justify ha noqdo, deedna xagga right-ka ka sinaanayaan. Weliba xagga mouse durkinaya si waxa weeyaan spaceka gidaarka ugu dhago. Halkan waxaa ku yar waxa loo yaqaana leader. Leaderka waxa weeyaan wixii aad doontaa dhigaysaa. Haddaad calaamadda starka dhigto, star baa u dhaxaynaya, laakiin dot baan dhigaya si waxa weeyaan calaamadda yaruu jiitimaadka uu inoogu sameeyo. Qaabka ayaa marka waxa weeyaan table of content aynu samaysanay. Page numberkiina waxa weeyaan haddaad imika W aad dooratod qariso, waxaad arkaysaa page numberkii matalan kanoo kale waa 2.2 bartii uu tegayay. Marka stylingka sidaan u samayno, waxaan leeyahay chapterka koowaad loo yaqaano kan waxa weeye waa contacts, kan waxa weeye markaa waa ciwaankii sectionska. Markaa raadinayna waxaan leeyahay kasoo bilaabmo sectionska oo kale. Halkan waxaa inoogu jiray markaa waa kuwan ciwaanadii oo kale. Kan wuxuu noqonaya waa kuwii sectionska haystay. Marka ciwaanada say u kala hooseyn adaa u samayn doona, laakiin waan ka gaarsiina. Tusaale ahaan 2.2 waxaanu ka nimid ciwaankii loo yaqaanay big headingkii, waayo sectionska kala qaybinayay. Marka sectionska si aan ugu soo darno table of contentigaaga, waxaad ku noqonaysaa haddaad zoom out ku samayno, wuxuu totally uu ka yimid ciwaankan loo yaqaano, ciwaanka maynu ka nimid. Ciwaankan maxaa ku qornaa? Double click haddaad siiso, waxaa loo yaqaanay heading. Marka headingkan ayaa meesha ka maqan, aynu dib u soo gelino. Marka waa inaad stylekaagii aad dhan aad dib ugu noqoto tablekaagii. Haddii wax kaa qaldamaan, update waad samayn kartaa. Matalan page numberka oo kale haddii uu kaa qaldamo, markaas si aynu ugu fahanno, haddii aad tiraahdo matalan waad highlight garaysay qoraalka, page numberka oo kale hadduu isbedelo, dib baad ugu noqonaysaa marka waxa loo yaqaana layoutkaagii. Deedna waxaa leedahay markaa update table of contents. Laakiin hadduu styleka oo kale kaa qaldamo, waxaa leedahay table of style. Marka kan waxa weeyaan waa markaad style cusub u samaynayso. Laakiin inaga already waxaa naga qaldamay table of content oo dhan baynu hagaajinaynaa. Marka waxaan leeyahay, waxaan odhan iska soo delete gareeyo, delete. Deedna waxaan leeyahay markaa dib aan usoo import gareeyo. Waxaan tegayaa markaa qaybta loo yaqaano layout, table of content. Hadda markaa qaabkan u sameyn waa header baan ka dhigay. Header inaga mu ahayn, wuxuu ahaa ciwaanku waa maxay? Ciwaanka total markaa uu ka yimid waa kan heading buu ahaa. Deedna waxaan leedahay add kama markaa leeyahay drag and drop, halka u sareysa kan baa marayay. Header kan baan markaa meesha aan jirin waxaan leeyahay remove. Qaabkaas markaa isku hoos imanayaan. Kan waxaa leeyahay markaa kan hoose hasii hoos imaado, ama hal mar aynu kusoo wada celino, waayo si isku sii hoos gelin waxa laga yaabaa inuu qalad kaga imaado. Number one waxaan leeyahay heading. Marka hore header baan qaatay, sababtaas uu soo geli waayay. Deedna waxaan leeyahay add. Waxaan leeyahay markaa headingka waxaa ku xigaya heading two, deedna waxaa leeyahay add, deedna heading three, deedna waxaa leeyahay add. Marka waxaan leeyahay okay, dib buu kuu soo qaadanayaa. Waxaan leeyahay shift baan qabanaya si uu wada leegaado. Labadii page buu ku fit garaysnaaday. Marka laba page inaan ku fit garayni, drag and drop samaynta kale pages kale uu tallaabaya. Waxaan leeyahay markaa drag and drop, boxka markuu fadhiisto guud ahaan highlight gare, Control A, body textigeena ha qaato. Waxaa leeyahay markaa body text waxaan kaga ka duwaya waxa weeyaan waa inuu left align noqdo. Spacingka uu ku leeyahay waxa weeyaan ignore, kana spacingkana waynu ignore garanaynaa. Iminka haddii markaa soo zoom garayno, horta tableska barka kale baaqigaan xaggan geeyo. Deedna waxaa leeyahay click.
Aan soo zoom gareeya hadda sectionski markaa imika soo baxay. Waxaad arkaysaa section 1 baa halkan soo baxay, wixii hoos imanaya waa kan. Section 1 waxaa hoos imanaya 1.1, 1.2, 1.3, deedna section 2 baa bilaabmaya. Markaas aynu stylinka isagana sameyno, wada highlight garee. Tabska markaad soo furato, halkaad kasoo furanaysaa waxa weeyaan layout, waxaad kasoo furanaysaa qaybta loo yaqaana tab, deedna tabska halkan baad kasoo furanaysaa. Waxaan leeyahay markaa halkan ku dhufo, deedna waxaan jeedaya angalka halka u dambeysaan geynayaa. Deedna waxaan leeyahay right alignmentkana right ka xigo, leadingkana waxaan leeyahay markaa dotkan yarna leadingka ha noqdo. Intaa markaan saa soo sameeyo, contentskan waa ciwaankii, waan iska masaxayaa ciwaanka. Waxaan doonayaa inaan ciwaan waaweyn aan kasoo dhigo, qaab kale aynu u qorno. Marka waxaan leeyahay goonaa isaga u qoraya, intan iga soo wada masax. Linekan waxaa leeyahay ciwaankan usoo banaynaya ilaa meelahan pageka labaad markaa ku dhacaya, kaasi ilaa meelahaas markaa fadhiisanaya waan leeyahay zoom out. Haddaba ciwaanada aynu style garayno. Stylinka waxaan uga jeedaa horta ugu horreyn highlight garay, weliba cidhifka si uu ugu dhego kanaynu kaxayno. Waxaan leeyahay ilaa cidhifka ha kusoo dhego. Waay, waxaanu styling markaa ku sameynaynaa ciwaanada oo kale. Matalan sectionkan oo kale waxaynu ka dhigaynaa bold. Sectionkan oo kale markii ilaa gidaarku gaadhay, markaa meelaha uu gidaarka gaadho shift plus enter baa leedahay soo kala go'o ciwaanada dhaadheeraada oo dhan si lineka labaad u guda galo. Waxaan leeyahay markaa meelahan oo kale enter ka siino. Way, haddaba aynu kala saarsaarno sectionskan. Waxaan leeyahay waa ilaa halkan. Kan wuxuu noqonayaa mar kasta ha noqdo bold, ha noqdo horta kow. Waxaan leeyahay markaa semi bold, fartiisana waxaan leeyahay markaa navy blue ha noqdo, kanoo kale dhaagaayo kale ha noqdo baan leeyahay si uu markaa uga duwanaado. Haddaynu soo zoom garayno markasta markaa sectionka isagana waxaan leeyahay dushiisa sare space aan kasoo banino, paragraph ka tegaysaa, dusha sare 1.1 space ka siisa, weli 1.2 ku badan yahay, meelaha 2 ama 4 baynu ka dhigaynaa. Waay, haddaba sectionkan maxaa hoos imanaya? Section waxaa hoos imanaya leeyahay saddexdiisanba way hoos imanayaan. Marka waa inaan space waa inaan xaggan kasoo baneeya. Waxaan tegayaa qaybtan, deedna waxaan leeyahay one paragraph 1.1 space kasoo baneeya. Ka labaad hadda maxaan ku apply garaynayaa? Wixii waxaan leeyahay kan soo qaado colorkiisa, sectionkan oo dhan waxaan weeye sidan isagu ha u eegaado. Wixii markaa numberkaa wato o dhan saasaan ka dhigaya. Section 2-ga waxaan tegayaa section 3, section 3-gina waxaan leeyahay saasi si lamida, section 3-gina space kaa soo baxay. Ugu dambeyn waxaan leeyahay markaa section 4 iyo 5 baa dhiman. Waxaan leeyahay markaa isagana section 4, section 4 markaa isagana waa kan. Waxaan leeyahay markaa click section 4, section 5, section 5. Way, intaa markaad samayso, haddii aad xarafka W aad tirahdo waad iska qarin kartaa gaadhiskan. Waxaan kaloo soo qaday markaa kiisana waa inuu space ku baxa. Marka waxaan leeyahay intan oo dhan highlight garee. Waxaan leeyahay markaa one point, qaybta labaad waa deedna imanaysa. Waxaan leeyahay halkaa laga soo bilaabo. Markaa zoom out aynu ku samayno. Kan waan iska soo xidhay, hadda uma baahni. Waxaan leeyahay double click, isagana waxaan leeyahay ilaa halkaa laga soo bilaabo speaker ilaa areadaasi 1.1 xaggaan soo durkinaynaa. Way, shift plus W haddaad tirahdo waxaad arkaysaa imika table of contentgaagii weliba sidaas ka qurux badan baad u dhigi karaysaa. Hadda waxa weeyaan waa maadaama degdegaynay iyo isagoo report ah, haddaad nambarada waaweynanayso, haddaad ciwaan ka dhigayso, saasaad adaa stylingka u samaynaya. Laakiin waxaad arkaysaa qaabka aynu design garaynay hadda waxa weeyaan waa simple. Table of contentga markaa waxaan leeyahay weliba styleka aynu labadan page isku soo dhadhaweyno. Waxaan leeyahay markaa ciwaanadoo kale si ay isku meel uga bilaabmaan. Waaye, intaa markaad samayso waxaad leedahay markaa text, waxaad leedahay drag and drop ilaa halkan qabsada baan leeyahay. Deedna waxaan leeyahay table of content. Markaa styleka adaa paragraphska table of content waa la baaraa, qaab unique aad ka dhigi karaysaa. Inagu laakiin maadaama timeku ina eryayo, waxa weeyaan waynu ka gaadhsiinaynaa table of content. Labada page inuu kala go'aad iska ilaalinaysa. Way, halkan sidoo kale xaggan bay raacaysaa. Marka waa okay, iminka inaanu kala go'ayn bay u badan tahay. Waxaan leeyahay markaa colorkiisa click, midabkiisana bedelno. Shift plus W haddaad tirahdo hadda table of contentga qaabkan baad soo dhisan karaysa, laakiin wixii stylina, wixii color, waxaas dhan waad kusii daba dari karaysaa. Inaga laakiin mar kasta timeka ayna haya. Weliba aynu idhaahno si aynu paragraphka oo kale waxaan leeyahay areadan aynu white baynu ka dhigna. Markaa in yar waxaynu sameynaynaa paragraph stylina. Waxaan leeyahay kani white ha noqdo. Waxaan.
Waxaan leeyahay send to back, xagga dambe kan mari. Background kale markaa shape kalaan soo qaadanaya, isagana waxaan leeyahay drag and drop ilaa halkan kusoo fit garee. Isagana waxaan leeyahay xagga dambe aanu digno, backgroundkiisa markaa light aan kasoo dhigno. Waay, tablekan waxaan ku sameynaa isagana wixii loo yaqaanay styleka aan ku sameyno. Markaa alta haddaad ku dhufato, optionadiisa kala duwan waxaad leedahay kanoo kale ka dhig, deedna waxaad leedahay okay. Shift plus W haddaad tirahdo, waxaad arkaysaa table of contentgii. Markaa saasaynu buug u dhisan karaynay. Pageka kale o dhan haddaad eegtana waxa weeyaan si fiican bay markaa u qoran yihiin. Marka qaabkaas ayaa table of contentiga loo dhisan karayaa, sectionskana waxa weeyaan loo kala qaybiyaa. Waxaanu cashirkan isagana ku barnaa wax loo yaqaano footnote iyo endnote. Marar badan baad arkaysaa designadana waxa weeyaan qoraaladana in badan bay waxa weeyaan ku jira footnote iyo endnote. Labadooda qaabka loo isticmaalaa maxayse kala yihiin? Waxaan ku hornaa qaabka loo isticmaalaa Adobe InDesign. Pagekan baynu teganaa. Markaa pageka u dambeeyaan tegey, waxaan tegayaa markaa qaybta loo yaqaano si aad usoo samayso shayga endnote-ka iyo footnote-ku isku soo dhadhow yihiin. Labadu waxa weeye midna endnote-ku xagga dambe ayuu markaa kaga darsamaa qoraalkaaga oo ereyada lasoo gaabsaday iyo meelaha la calaamadinayo oo dhan. Midna waxa weeyaan pageka laftiisa ayuu ka dhex muuqdaa. Tusaale, haddaan u baahan iminka 30 percentage kaasoo kale inaan calaamadiyo macnaheeda ama NCC waxa loo soo gaabsaday oo kale, double click haddaad siiso, waxa loo soo gaabsan inta badan acronymskii waa xagga sare lagu qoray, laakiin inagu wax symbol aynu iska gelinayna. Halkan markaad timaado, markaa waxaad u baahantay waxaad leedahay qari tape-ka, hide characterskaan iska qarino. Waxaan markaa leeyahay halkan markaad timaado xagga sare haddaad tagto, waxaad leedahay tape, deedna waxaan markaa soo gelinaya insert footnote. Footnote-ku markaad ku dhufato, automatic xaggan hoose line buu kaaga samaysmayaa, halkana number one buu dhigay. Markaa means waxa weeyaan ereygaas wixii aad ku muujinayso ayaa halkan ku qoraysa. Waxaa leeyahay matalan book, okay. Waxaan ka soo xigtay buugga 1992. Waxaad calaamadinaysa ood u baahan tahay. Matalan halka waxaa ku yaala waa lower house. Click haddaad timaado, deedna waxaad leedahay markaa xaggan baad tegaysaa tape, deedna marka waxaad leedahay insert footnote. Marka footnote saas kugu soo gelayaa. Deedna houseka maxaad uga jeeday? Waxaad leedahay guriga aan ka tegay tijaabada, whatever, because imika iska qorqoraynaa. Laakiin waxaad arkaysaa number two baa halkan kuugu calaamadiyey, halkanna waxa weeyaan number one buu kuugu calaamadiyey. Haddii pageskii ka sarreeyaan ku noqono, automatic markaa footnote-ku waxa weeyaan pagekaaga u tirinayaa. Labadan page baan ka noqday, waxaan tegay pagekan oo kale, waan soo zoom gareeyey, deedna waxaa leeyahay text halkan oo kale aan doonaya 2016 election, electionka inaan calaamadiyo. Waxaan leeyahay markaa waxaan tegayaa tape, deedna waxaan leeyahay insert footnote, deedna one baa ii samaysmay. Qoraalka markaa waxaad qoraysaa wax allaali wixii aad calaamadinayso. Marka footnote-ka waxaan leeyahay markaa xilligii doorashada madaxda, wixii aad doontaad ku qoraysaa. Hoos haddaad u daadegto marka waxa weeyaan oo zoom out aad ku samayso oo timaado, waxa weeyaan halkan automatic bay isku update garanaysaa, 2.3 bay noqonaysaa. Marka footnote-ku qaabkaas uu shaqaynayaa. Waa wixii aad u baahan tahay inaad calaamadiso, qaabkaad usoo gelinaysaana waxa weeyaan waa qaabkaasi. Way endnote-ka haddaba muxuu yahay? Endnote-ku ka duwan yahay. Endnote-ka haddaad timaado meel ka mid a, matalan waxaan imid kelmadan oo kale, halkan oo kale aan imanayaa efforts, deedna waxaan imanayaa qaybta loo yaqaano isla halkii tape. Marka waxay ku yaalla optionada waan usoo noqon doonaa, document footnote iyo document endnote baa jire. Hadda waxaan gelinayaa insert endnote. Endnote markaad geliso, pageka ugu dambeeya designkaaga ayuu halkan kuu geenaya. Marka halkan baad kasii bilaabsa, waxaad leedahay symbol endnote sida loo sameeyo. Waxaad arkaysaa haddii pageka koowaad aad tagto oo pagekaagii ugu horreeyaya, automatic marka waxa weeyaan kani halkan buu kaa tusayaa. Waxaad arkaysaa markaa kan waxa weeyaan waa page numberskii. Footnote markaa automatic isla pagekan laftiisa ayuu ka mid noqonayaa. Laakiin haddii aad design garaynayso waxa weeyaan endnote, endnote imika effort kelmadda aan geliyey halkan ii taala, one buu raaciyey, onkii markaa halkan muu kusoo darin, wuxuu geenayaa kelmadda pagekaaga u dambeeya ayuu dhammaan ku wada ururinaya wixii n ah. Marka n ereyga waad garanaysaa, waa dhammaadkii ayuu ku ururinaya. Marka dhammaadka haddaynu tagno, calaamadda waxaa leeyahay non parent baan ka dhigaya saanu style ba usoo qaadanin. Halkaas markaa tusaale ahaan pageka waxaan tegayaa ugu soo horreeya, kanoo kalean imid, waan soo zoom gareeyey, waxaan leeyahay article, deedna halkan markaan imid waxaan tegayaa qaybta loo yaqaano tape. Waxaad leedahay markaa insert endnote, xaggii u dambeysa markii automatic kugu geenayaa. Waxaad leedahay markaa qorshahii note-ka Symbolka wixii aad doontaad ku qoranaysaa. Marka midna waxa weeyaan footnote-ku pageka hoostiisu dhigaya, endnote-kuna pagekaaga u dambeeya ayuu dhigaya. Waxay leeyihiin labadooduba optionno aad ka maamulayso. Tusaale, imika farta oo kale, sidii waxaad u samayn kartaa paragraph stylekeena caadiga ahaa oo kale. Haddaad highlight garayso, paragraph loo yaqaano markaa footnote baad u samayn kartaa oo ay ka wada sinaanayaan. Laakiin optionada kale spacingka haddaad tagto qaybta loo yaqaano type, wuxuu leeyahay mid kastiba. Imika waxaan taaganahay waxa weeyaan document footnote iyo waxaan document endnote. Marka document footnote haddaad dul tagto, waxaad u samaynaysaa page numberku siduu isku tirinaya. Ma waxaad ka dhigi karaysaa xarfahan dad kun ka dhigto, deedna tirahda preview, wuu isbedelaya. Haddaad page number caadi aad ka dhigaysana, waa page numberkii caadiga buu qaadanaya preview. Way numberka miyaad restart garaynaysaa? Optionadii o dhan baad halkan ku haysataa. Referenceka qaabkuu soo akhrisanayo waa superscript buu ka dhigaya. Formattingka halkan layoutkaad ka bedbedelaysaa. Matalan haddaan doonaya colorkiisa inaan bedelo, waxaan kale leeyahay midabkiisa ha noqdo casaan. Marka midabka halkaa u ordaya red buu noqonayaa. Dhumucdiisana halka marka haddaan idhahdo 5 ha noqdo 50, xoog buu weynaanayaa. Haddaan idhahdo 2 ha noqdo, bold buu noqonayaa. Nooca haddaad wave aad ka dhigayso, marka sidii aad doonto ayaad styleka uga dhigi kartaa. Dots oo kale aad ka dhigi kartaa, waxaad ka dhigi karaysaa wave oo kale aad ka dhigi kartaa, laba line oo kale aad ka dhigi karaysaa. Marka waa stylingkii ayuu layoutku kana ka warramaya. Saasi lamid ah haddii aad tagto kanaynu ku celino, waxa weeyaan kan baynu ka dhigno, deedna okay baan siiyey. Endnote-kuna waa lamid. Endnote haddaad tagto isagana waxaad tiraa type, deedna waxaa leedahay markaa document endnote options. Intii lag marka waxaa kuusoo dhigayaa inaad isagana stylingkiisii aad waxa weeyaan wax ka bedeli karayso. Marka qaabkaas ayuu u shaqeyn wax loo yaqaano endnote iyo footnote. Waxaynu ugu dambeyn isagana casharkan ku eegi doonaa qaabka loo save garaynayo haddii aad report ama booklet caadi aad design garayso. Chapterkii kan ka horreeya waxaan ku aragnay qaabka magazineka loo save garaynayo, laakiin qaab ka duwan baynu eegi doonaa, waxa weeyaan bookiska. Ka hor inta aynaan buugga waxa weeyaan aynaan save garayn ama daabacadda aan loo dirin, waxaanu isticmaali karnaa wax loo yaqaano review. Marka tusaale ahaan buugga markaad dhamayso, haddii aad versionada qaar aad kuwan aad iibsatay oo tusaale Adobe InDesign aad iibsato, waxaa jira wax loo yaqaano review. Marka haddaynu soo zoom garaysano, halkan waxaa ku yaala markaa tool loo yaqaano, click haddaad siiso, share. Haddaad u baahantay qofka waxaad la wadaagi karaysaa, waxa weeyaan dad fara badan hadday buuggan waxa weeyaan ay ka shaqaynayaan, waad la wadaagi karaysaa si ay comments kuugu soo celiyaan. Marka tusaale waxaan leeyahay haddaad halkan aad timaado, waxaan leeyahay markaa share for review. Click haddaad siiso, marka wuxuu kuu sameynaya hadda links aad u diri karayso dadkii waxa weeyaan buuggan ee reviewga ku sameynayay. Marka tusaale waxaan leeyahay share, waxaan deedna gelinaya waxa weeyaan linkigan already imika waxa weeyaan links cusub baa noo sameynaya. Hore qof baan la wadaagnay, laakiin hadda waxaan leeyahay create. Menuga haddaad ku dhufato, waxaa leedahay create new review. Deedna markaa magacii baad u bixinaysaa, waxaad leedahay markaa create. Marka linkiga hadda waxa weeyaan wuu abuuraya ama wuu generate garaynayaa. Weliba waa versionka haddii aad Adobe InDesign aad iibsatay. Suurtagal maaha versionada kale in waxa weeyaan aad reviewga ama share for reviewga aad aragto. Marka reviewga waxa loogu talagalay mar kasta inay dad badani ama qof ama laba ama in ka badan dadka le buuggani inay wixii comment ay kaaga soo celiyaan. Linkiga markuu kuu generate gareeyo, adaa accessibilityga uu sameynaya. Waxaa leeyahay qof kasta oo public baan ka dhigayaa linkigaasi. Kana waa titlekii, password waad ku xidhi karaysaa. Deedna waxaa leedahay update links, waayo imika waxaan ka dhigaya waxa weeyaan public. Marka hore wuxuu ahaa waxa weeyaan qofka qof kasta muu geli kara haynin. Waay linka markuu inoo sameeyey, uu update gareeyey, waxaa leeyahay linkiga markaa soo koobisan. Hadda halkan aad ku dhufato, click siiso, linkiga hadda waxa weeyaan uu kuu koobiyeeyey. Hadda markaa waxaan leeyahay kanaan iska soo xidhno. Hadda markaa waxaa isna soo furmaya wax loo yaqaana review. Review panelku markaa imika waxaad arkaysaa waa no comments. Haddii markaa linkiga aad qofka ugu dirto email ama WhatsApp oo deedna qofku waxa weeyaan linkigaasi uu soo guda galo, waxaa usoo baxaya markaa buuggii ayaa markaa imika waxaad arkaysaa buuggii baa usoo baxaya. Buugga sidiisa waxa weeyaan hadda waa low quality because finalkii maaha. Qofku marka wuxuu arkaya waxa weeyaan buuggii guud ahaantiisa waa akhriyi karaya. Waxaad arkaysaa dhammaan bookskii dhan wuu la soconayaa. Halkan marka waxaa ku yaala qofku commentska wixii u baahan yahay inuu kugu soo qoro. Tusaale waxaan leeyahay imika pagekan oo kale waxa weeyaan wuu bannaan yahay, pagekan waa caddaan. Wuxuu ku leeyahay markaa pointka buu soo qaadanayaa, deedna halkan oo kale uu dhigay. Marka optionada kale way kala duwan, kaloo kale wax loogu talagalay waa meesha uu kuu dhigayo. Waxaan leeyahay halkan oo kale uu click siiyey, deedna wuxuu ku leeyahay commentka kugu soo qoraya. Mathalan waxaan leeyahay pagekan wuu bannaan yahay. Way deedna qofku markaa wuxuu leeyahay submit, click buu siinayaa. Marka uu submit yidhahdo, wuxuu weydiinaya qofkii username iyo password inuu ku galo, waa hadduu isticmaalayo Adobe ID. Haddii kale wuxuu ku geli karaa waxa loo yaqaana guest ahaan buu ku geli karaa. Marka qofka magaciisii uu leeyahay sheeg. Waxaa leeyahay matalan qofka commentka soo qoray waxa loo yaqaana Maxamed. Deedna wuxuu leeyahay markaa continue. Commentka imika Maxamed baa soo qoray. 100 qof baa markaa commentka kusoo wada qori kara. Pageka markaa wuxuu yidhi waxa weeyaan pagekan uu bannaan yahay. Wixii comment halkaas kala soconaysaa. Waxaa kaloo tegaya matalan kanoo kale baa nimid.
Qoraalkan oo kale waxaan ka dhigay matalan halkan oo kale haddii wax qaldan yihiin ama matalan kelmadan oo kale ayuu doonaya in kelmad lagu bedelo. Kanoo kale markaa uu ku highlight garaynaya meelihii matalan highlightka oo kale. Matalan kanoo kale aan doortay, waxaan leeyahay inta maasan u highlight garaynayaa. Marka click haddaad siiso, automatic markaa markaba highlightka kuusoo qabsamay. Laakiin haddaan ka noqdo, cancel aan idhaahdo, dib baan doonaya inaan usoo highlight gareeyo. Waxaan leeyahay intan oo kale saaran highlight garaynaya, deedna waan sii deyna. Waxaad arkaysaa imka highlightka ku dhacay. Marka wuxuu ku leeyahay qoraalkii dooni ku qoray, matalan bold ka dhig qoraalkaasi. Commentka oo dhan marka halkan kugu soo sheegay, deedna wuxuu leeyahay submit. Hadda waxaad arkaysaa laba markaa comment buu inoo hayaa. Markaa midna wuu highlight gareeyey, midna pagekuu lahaa wuu maran yahay. Waxaan kala saari karnaa matalan qoraalada qaar oo kale haddii la masaxayo. Waxaan leeyahay halkan laga soo bilaabo ilaa halkaa qoraalkiisaan doonaya inaan masaxo, deedna calaamadda yar baan ku dhufanaya. Marka strike through text click haddaad siiso, means waxa weeyaan qoraalkaasi delete garee. Matalan qoraal commentna waan ku qori karaa delete qoraalkan. Marka qofku optionadoo dhan buu haystaa, buugga oo dhan buu review garaynayaa. Ugu dambeyn markaa dadku dad kala duwan baa markaa soo review garayn karaa, 10, 20, 30. Ugu dambeyn marka intaa uu ka soo baxo, haddii aynu kusoo noqono pagekeenii, waxaad arkaysaa halkan saddexdii comment, afartii, saddexdii comment u dambeeyay uu kusoo baxay. Kow, pagekani uu bannaan yahay. Haddaad click siiso markaa timaado, waxa weeyaan W aa dooro, guidelines kugu soo baxo, halkan markaa kuu soo saaraya. Waad u celin kartaa. Waxaad leedahay matalan pagekan qoraal soo geli haddaad dib ugu reply garaynayso. Haddii aad xalisay, click baad siinaysaa, deedna waxaa leedahay matalan ama resolve, waan dhamaystirin, waa haddaad wax soo gelisay. Haddii kale waxaad leedahay delete. Marka qofkii commentkood uga jawaabi kartaa. Qodobada kale haddaad ku dhufato, matalan delete qoraalkan, click haddaad siiso, qoraalkii uu toos kuu dulgeynaya. Marka click haddaad siiso, waa kan qoraalkii, qoraalka waa kan baan ujeedaa. Deedna qoraalka haddii aad delete garayso, keyboardkaaga delete ku dhufato, automatic resolving buu dhacay halka. Markaa waxa weeyaan uu solve garaysmayaa. Bold ka dhig kanoo kale haddaad ku dhufato, qoraalkii bold ka dhig. Waayahay, click baan tegey, deedna waxaan waxa weeyaan semi bold baan ka dhigay, deedna waxaan leeyahay click resolve. Marka qaabkaas ayuu waxa weeyaan isaguna u shaqeynaya wax loo yaqaano reviewgu. Ugu dambeyn haddaba reviewga waxaan isagana u sameynaya, markaad comments oo dhan aad xaliso, waa inaad save garaysaa. Waxaan tegaya markaas aan u save gareeyo file, deedna waxaan leeyahay sidii caadiga ahayd export. Laakiin haddii aad book design garaynayso, weliba report oo kale oonu design aanu lahayn oo qoraal caadi, text caadi uu yahay, waxaan u sameynaya markaa qoraalka versionadaad raacin doonta. Laakiin waxaan leenahay save inay ciladi jirta iyo in kale. Hadda waxaan doonaya markaa spread ma dooranayo, hadda waxaan doonaya pages. Deedna waxaan leeyahay markaa sidiisi lamid isagana waxaan leeyahay export. Qaabkaas ayaa markaa reviewga isla markaana waxa weeyaan loo export gareeyaa. Ugu dambeyn waxaad arkaysaa markaa buuggii one pages buu ka dhigayaa. Waxaad arkaysaa markaa pageskii individual buu markaa noqonayaa, laakiin markasta bleedkii u wataa. Marka qaabkaas ayaa waxa weeyaan loo review gareeya, isla markaana loo export gareeyaa buugaagta textiga caadiga ah.